Hayaan dhahay dee markaas waxaan hayay lambarka aabihii baan hayay ninka, ma fahantin? Waxaan is dhahay hoos u deg. Markii cunugii la qaatay, wiilka turjubaankuna wuxuu dhahaa baa iska sawir cunugaaga si sharciyana lagu qaatay kuleeyihiin, si sharciyana u soo mar bay kuleeyihiin, iska sawir iskana tagaa beertoodhiya, ma garat?
Haye.
Niyadda khayr u sheeg, si sharciyana baan bal aan ku garab istaagina ku caawinanaaye, bal si sharciyana sheegayaan baan eeginaaye, adigu bal horta istaji, naftaada ha dhibin. Hayaan dhahay.
Haye.
Waan ka soo baxay meeshii, lambarka aabihii baan ahay, waan wacay, waxaan ku dhahay aabbo alla cunugii kalena waa joogaa in hadda weynoonay maqlana marrabo warkana iskama xajin karaayo. Waxaan ku dhahay aabe ninkii waa kula jooga, Norwaydu kula jooga, cunugii oo laleeyahay isku qor, oon adiga kuleeyahay aab cunugii in magaciisa rabaa ha qaatee soo dir, oo soo diraysa uu diiday, uu ku diiday. Hadda labadii ciyaala maanta gacanteeda waa ka baxeene, maxaa ii xala, maxaa ii talaabo ku dhahay?
Haye.
Odaygii wuxuu ku dhahay adeer shaydaanka iska naar, istaji, waan wada hadlaynaa, waxaa guri aad dadka Soomaalida kuu dhow u tag. Bal horta bal meel maskaxdaada bal horta deji igu dhahay. Hayaan dhahay, maskaxdayda waan dejinaan dhahay, waan soo cararay, baskaan soo raacay kindergartenkii. Waxaan rabaa inaan cunugii kale inaan aniga waxaan u maleeyaa kan bis layga qaada u maleeyaa kii kale kindergartenka aan geeyo uu joogo.
Haye.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul. Cunugii kindergartenka jiray aan u cararayaa, baskiyaa soo koray, meeshaa imaaday, cunugii aaway, aaway cunugii aan raba cunugii waxaan la dhahay saaka 10-kii subaxnimo waa la kaxeeyeyba, 2 saac bis ba nala joogaa la dhahay.
Haye.
Maxaa la idhahdaa markii saas igu dhacday waan iska meeshaan iska fadhiistay, indhaha i madoobaaday waxoogaa kabacdi biyo xaliisiyey, waan iska soo miirsaday, kadibna waan iska soo baxay. Waxaan gabadhaan saaxiibnahay ilaahay ka sijaysiiyey.
Haye.
Xilligaas isoo wada waxa walaalahay soo wicina please. Ilinteeda qofka raba inayna halkan una ku arkin waxay garab istaagaa isagoo marka hore ay caafiyo qof ilinteeda kubayso ma jiro. Intaa hay soo wicin walaal, nin ii dhow nin iga dheer midna hay soo wicin walaal please. Inaan nafisaa codsaday idaaya bis. Kadib waxaa dhacday gabadha saaxiibkan baa u tegey qoladii Jugendamtiga waxay ku dhaheen gurigii markaa aan deganayna saaka nabadda kaga soo baxay oo aan 8-dii subaxnimo cunugayga kindergarten aan geystay oo ballantii ilmahayga uu lahaa dhakhtarka aan geystay aan ka imiday 2-dii duhurnimo aan ballan lahaayoon tegay oon rabnay inaan gurigii nabad ku nimaadno. Gurigiis waxaa la dhahaa gurigiis kuma noqon kartid.
Haye.
Meeshaa iyo meeshaas aad ayay dhaheen.
Haye.
Meel ka amaba ii direen oo warqad bay isiiyeen bay ahayd booliisku ay yidhahdeen meeshaasaad aadaysaa. Warqadii waan iska soo qaatay ahayd. Kadib gabadhaan saaxiibna gurigayga iska imaaday. Gabadhiyaa ma habeenkii oo dhan aan meesha marna iska oynayo marna aan ma fadhiisanayn baba ma aragtay oon ka fadhiisanay. Subaxii markii la gaadhay qoladii Jugendamtiga ku kalahay adigu dacwad dheer ka bacdii, waqti dheer ka bacdii, lawyer markii layla qabtay oo gabadh Soomaaliyada iga caawisay oo dhahday lawyerkan kuula tegaa. Waan ku wareeray 6 bilood aan dhex socday. Kassel baa la dhahay waa lagaa caawinaa, jaaliyadda Kassel u teg, jaaliyadaa ka jirtaa lay dhahay. Isjaaliyadiyaan tegi. Markaa u tegi way soo dhaweeyeen, fiidiyooya iga duubeen, TikTok waxay soo geliyeen, TikTok berigaas ma jirin, waxay soo geliyeen YouTube-ka. Haddana markii meesha waa la isku dagaalay.
Gabadha tan ma ahana, maxaa video uga duubteen? Gabadhan waqooyiga ka soo jeedaa, maxay adigu meesha la isku dadagaalay iyo Soomaaliyadan ani ah maxaa layga rabaa? Dadkii isdadagaalay, iyagii iska qabsaday. Wiil afar wiiloo meesha joogto annaga ilmaadeerna hoo ixiga ah waxay isoo siiyeen 1200. Waxay igu idhahdeen, dadka waxba kuma qabanayaan, annaga ku caawinayna, la soo hadal wixii markaan dhibaatay jirna la soo socodsii bay igu idhahdeen. Waan iskaga imid magaalada Hamburg, aan iskaga soo noqday. Kadib cabaar 6 bilood markaan meesha ku wareeray oo marba dhinac u socday oo wax ii suurtagelay aysan jirin, oo cunug yaraayo naasaha xitaa intaa u lisa xaq u lahaa xitaa lii diiday, oo naasuhu xitaa i barareen oo caana iga da'ayo, oo cunuga ma siin karo, markaa u tago ma siin karo. Baa waxaa dhacday sidii adi iskaga gureen, dhakhtarka mashiine iyo waxay soo siiyey dawooyin iyo wax, sidii aan iskaga guray. Kadibna waxaa dhacday, waxaan is dhahay intaad dhexda marniba dhibaato waad ku jirtaaye, intaad aad maxaan ku dhahday sii dhibaatoon lahayd, iska Ilaahay tala saaro, dhexda xidho, luuqadda ka bilow, shaqeyso, shaqo hel, luuqada hel. Meesha ilmahayga la keenay waxay ii jirtaa markaas 2 saacadood iyo bar bay ii jirtaa. Maxkamadda waxay i siisay tigidh aan ku booqdo oo bilo ah bay i siin jireen. Wiigii saddex jeer baa lay ogolaa, waan iman jiray, maalin ma jiri jiri, waan u iman jiray. Anaaba de intaas intaa aan sugaya aan dharari jirayba, inaan ka daahda iska daa, inta aan sugaya aragtidan dharari jiray. Kadib markii adigu 6 bilood aan meeshii ku khafiifay, aan ku waalan gaadhay, ee dhinac marba dhinacan u socday, cid waxay qabatay aan jirin, waxaan go'aan qaatay inaan sameeyo inaan magaalada cunug labada cunug laygula kulansiiyo oo dhexda aan iskugu nimaadno, aan adress ka raadsado. Adress aan raadsaday, dadaa iska kay caawiyey, Ilaahay dartun meeshaan isku baranay. Adressaa lay siiyey, wiilay garab istaagay, Ilaahay khayr ha siiyo. Adress wuu i siiyey, shaquu ila raadi, shaqadii buu i geeyey. Kadib maxaa la dhahdaa qola cadaana baan bartay, qoladii baan arrimahayga u sheegay, way caawiyeen, garabkayga istaageen, waxay dhaheen luuqadan waa muhiim, iskoolkana gelin aad, shaqadana gelin aad. Ayaan dhahay luuqadan waan baran jiray, iskoolkana waan aadi jiray, iyagana way caawin jireen. Adigu rafaad badan iyo dhibaato badan oo ka soo gudbay. Ninkii sheekadiisa markaan u soo noqday, markii ubadkii la qaatay 6-daa bilood gudahooga, sheekada waan dhaafdhaafayaa, iga raalli aada Soomaaliya, dhibaatada waxaa waaye maskixiyan baanan u fadhiyin oo dhibaatada igu soo dhacday baa xoogaa khalkhalinaysa, ma garateen? Marka 6-dii bilood intii aan ku guda jiray jaaliyadda Kaasel martigii, marna aan soo noqonaya Hamburgii aan u dhexeeyay Kaasel, waxaa dhacday ninkii ay dadkii la hadlaayeen magaalada Hamburg dad degan, dad tuulooyinkaa kala degan ay lahaayeen: "War cunuga gabadha tan masaakiinta ah ee gacanta gaalka u galay ka soo badbaadi oo gabadhan garab istaag." Markii uu Norway ka imaaday, "Gabadhan garab istaag, war gabadhan garab istaag muuji, war gabadhan caawi, war gabadhan Ilaahay dartii uga baq oo ilmahan kan u baq, adigu gabadhan iska badaa, istaayaba haddaa rabtaa, laakiin ilmaha kan adigu u baq" baa lagu lahaa. Waa uu diiday, si kasta waa la yeelay. Maalinna wuxuu dhahayaa haye, maalinna wuxuu leeyahay maye. Anigu wuxuu dhahay hal cunug baan dhalay, cunuga kale ma dhalin, halkayga cunugaa raadsanaya. Waxaan ku dhahay hadda halka cunug uu raadsanayo danaa iigu jirta, raadso. So waa raadsanaa soo imilid haa, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaa wada maxaan ku dhahdaa ilmihii adna aad raadiso adna aad raadiyo, taasaa muhiimaddu dantu iigu jirta aniga. Laakiin markii hore waxaa la lahaa Soomaalidu ay ka shaqeynayseen maslaxadda ah cunuga inigaa soo wada celin kara labadiinoo gacmaha is haysta oo isku inig waxba iniga dhexeenin hadaa rabtaan, laakiin cunuga u dagaalama labadiina, saas micnaa hal ahaada. Uu diiday hal ahaashihii uu diiday. Ani markii hore waxaa ku dheganaa dan kasta oo uu ilmahayga ku helaya bay iiga caddeed. Waxa muraayadda iiga shidneed si kastoo ilmahayga ku helaya inaan sameeyo baa aniga maskaxdayda ku jirtay, laakiin aan suurtagal marnaba ahayn baa maskaxdayda aniga ku jirtay. Dad badanoo magaaladan markaa adreeska laysiiyey intaana soo degin oo adreeska markii uu laysiiyey magaalada aan u sheegay arrimahayga idir lahay iigu kaceen.
Waxay isku dayeen inay ninka la hadlaan. Ninkii markuu iyaga ka diiday, waxay isku dayeen inay Ilaahay dartii dadka diinta yaqaana oo musheekhda ah bal inuu wax ka qaato oo ay waaniyaan oo ay wax u sheegaan. Bay u waceen Sheekh Abudalxa ay u waceen. Sheekh Abudalxa ay u waceen oo berigaa deganaa Dalmaarig buu deganaa. Sheekh Abudalxa ay u waceen, waxay ku dhaheen kaalay ninka ilmaha gaalada haysato, Ilaahay dartii kuwaani oo wax u sheeg bal inuu kaa qaato. Sheekhii baa u imaaday. Markuu u imaaday maalinkaas 17 guri baa laga soo raadiyey, waa laga soo waayay, telefoonadiisa waa dansaday. Uu diiday sheekhi inuu la kulmo, waa diiday, uu ka dhuuntay sheekhi. Sheekhi waa ka dhuuntay, waa diiday, waa dhuuntay, waa dhuuntay, waa diiday sheekhi inuu la kulmo. Sheekhi waa ii duceeyey, adeeruu dhaha qur-aanaa ku saaraa, waa kaas qur-aan uu igu akhriyey. Wuxuu dhaha adeer is adke, gabadheeraa tahay, Ilaahayna umuurahaaga waa kuu sahlaa. Oo dadkuna igula taliyeen, waxay igu dhahdeen odaygii aabihii, maadaama ninku dad uu ka dhashay oo aabihii uu
Abaayidiis fiiri, Soomaali badan baa ku dhegaysanaysa, annagoo dhan waa qiiroonnay. Marka dadka waxaa ka dabageysaa ilmaha aabbahood yuu yahay, adigu sayaata intaa ka dabagee.
Waxaan ahay anigu Samaroon baan ahay, ismana qarinin, naag Jibruunisaan ahay. Ilmaha kan inankan inankayga roon waxaa weeye Habargidir, waa Sacad, waa ayaa la Sacad oo reer Libaano. Kan kalena waxaa waaye Dhulmahante oo waxa weeyaan Ugaadhyahan. Intaasaan ka garanaya. Waxaana la idhaahdaa ina Sawaaxili, reer Sawaaxili waa. Kadib waxaa dhacday.
Marka labadaa nin oo kala ah, midka ninka Sacadka iyo ninka Dhulbahante, keebaad dhibta ugu weyn ka tabanaysaa marka, mise labada waa ka tabanaysaa?
Aniga ninka Sacad Jarmalna muusan joogin, wiilkayga roon aabihiis anoo cunugan oo markaas dhashay oo aan wadankan jooga, isna Talyaani joogaan kala tegnay, shaqaba iskumaanaan lahaynba, ma garateen? Oo cunugaas aabihiis, cunugaas roon aabihiis shaqo iskumaanu lahaynbaba, oo wax dee aan naga dhexeeyay amba shaqon iskugu nimaadna ma jirto. Ninka ilmaha gacanta iga geliyey, dhibaatada ii geystay, garab istaaga diiday, wuxuu ahaa ninka la hadashid. Haddaad la hadashid xitaa waxba kuu suurtagelaya, maskaxdeeda kuma soo dhicin. Haddaad soo kaxaysid oo Jarmalka la keeno, bilow wax suurta galaan aa maskaxdeeda kusoo dhacday. Maskaxdeeda waxay kusoo dhacday bilow odaygaas wax kuu fudeediya oo maaragtaa hawshuba ay fududaataa. Odaygaas mas-uulka ninka ka ah, maadaama laleeyahay dadka leeyihiin ninkanay wax kaaga xidhan Yihiin oo labadiina isku duuban aa wax heli karaysaan oo ilmihii heli karaysaan, maadaama la leeyahay bal odaygii la hadal, la hadal xitaa ma aaminin, la hadal ma aaminin, sooba kaxeebaba odaygii soo kaxee oo odaygii dhalay inanka kan u yeedh baabaani maskaxdeeda ku soo dhacdayba. Saasuu markaa maskaxdeedu isiisay. Qofta dhibaataysan oo habeen kastana soo jeeda, maalintiina ooynaysa, habeenkiina ooynaysa, habeenkii maalinta isku mid yihiin baa iska ahaa, ma garateen? Kadib waxaan baxay, waxaan tegay Hamburg, magaalada maxaa la dhahaa, meesha baska laga raaco Netflixka, tigidh baan goostay. Waxaan tegay maxaa la dhahaa, buubu joogaayo, sug waa lagugu yeedhi. Isla markii baa laygu yeedhay, waa uu ila hadlay. Niman meesha dhowrna joogina way la soo way ii yimaadeen, way lasla hadlay, guriyaa liigeeyey. Waxaa lagu dhahay gabadha tan raaco, bal ninka kala soo hadalaa lagu dhahay, dee dhibaato weyn baa haysata oo ilmaheygii beerkeygii maqana, ilmahaas gacanta gaalada laga soo badbaadiyey, wiilkaagiina ku xidhan yahay arrimuhu iyo la hadal waa wax mahayo buu igu dhahay, maxaa sameeyaa? Marka buu iga meermeerayaa bay caddahay sax. Waxaan idhi adeer, adeer, aniga haya, anaa ku siinay, anaa tikirka kaa bixinay. Intaa oo maxaan ku dhahay, ilmaha kan diinta islaamta iyo ugu hiili oo muslimnimadan noogu hiili markay ku dhahdeen oo ilaahay ka cabso. Markii horeyse maxkamadda loo ballamiyey, wuxuu ku yiri gabadhan anaa qaba iyo cunugan iyo labadan cunugba anaa isla dhalay, kana dhibla-aanan dhalay, kana anaa dhalay. Markaa waxaan rabaa inaan anigu wada haysto oo laygu soo wareejiyo labadiiba, anaa ka wada mas'uul noqday buu ka yidhi. Waa markii u horreysay. 2 isbuuc haddii ka soo wareegtay, looyaradiisi buu la hadlay, wuxuu dhahay anigu gabadha tan
Daaro balaari saaxib, gabadha balaari weynee, bal ku soco baay, ku soco.
2 isbuuc naagta tan shaqo isku milyan, haddana waxaad leedahay maxaa go'aankaaga babedelaya ba ku tiri oo kaa khaldan. Waa markii saddexaad waan kugu waranay baa lagu yidhi, ma garatay? Markaas maxaan ku dhahay, adigu soo tashaa lagu yidhi, inagu isa soo fahma, kadib igu soo noqday garsooriya dhahday. Maxaa la dhahdaa, markii ugu dambeysay sidii uu ku baxay bay ahayd. Uu yidhi markii dambena soo tashada uu dhahay, way diiday garsoorihii. Soo tashadkii kadib wuxuu yidhi adigana kuma arki karo, ilmahaygana gaar baa u raadsanaya, walaalo amaanisi hayaan dhahay, amaanisi ahaa, walaalo kada, walaalo waan daba cararay, waan daba cararay, waan dhulka isdhigay. Mayuu dhahay, shaqo kuma lihi. Masaas ahaa waa aniga markaas waaye markaan ku fikiray inaan odayga aado oon keeno. Waxaa isdhahay bilo waa waan keenaa odayga kan, ninka islaamnimo heer uu ka gaadhay, qof muslina oo ilaahay ka cabsoonaya, sheekh dhan oo culimadaasoo wax akrinaya oo wax qur-aanka ilaahay, diinka ilaahay faafinaya, oo magaalo kale 4 saacadood u soo socday, Copenhagen ooga imaaday, ka dhuuntay, aan haddana ka sii rajo qaba. Markaas ani xitaa waan iska sii yaraa, waxba maan fahansaneen. Maanta go'aan ma iska qaadan lahayo, meesha danteeda ku jirtaan aadi lahaa, laakiin waxaa maan fahansaneen. Waan baxay, Norwaydan aaday. Odaygii markaas inankii hodheelku uu ii geeyey uu u yeedhay banjida loo yeedhay odaygii, afar wiiloo meesha joogay oo iyaguna samaroon ahaa oo cid ila ahaa, ciddeeda markii la weydiiyo laygu yeedhay. Meeshii maaragtay layskugu yimid, lala hadhadlay odaygii, wixii la hadhadlay dadkii markii ay joogeen, maxaa la dhahdaa, nimankii markii afartiina nala fadhiyeen, odaygii imuusan dhihin waan ku raacayaa buu yidhi, sax, imuusan dhihin tigid ma hayo, waxa ma hayo. Odaygii intuu gaar ila baxay anigu ileeyahay adeer waxba ma haye, maxaan kugu raaca? Ilaahay baa nagu dhaarshay xaaladaas ma aragtee. Waxaa jooga shan, waxay ku joogaan afar wiiluu dhalay, Laba gabdhood kan halkan jooga, mid kaloo isaguna Sweden jooga, adigu malaha waa sideed bay ku joogaan. Hadda ma garatay? Sideed bay ku joogaan odaygu keena bay ku joogaan, oo haddana wada shaqeeya, oo haddana wada shaqeeya bay ku joogaan. Odayga kana ilaa aniga waxaan kugu raaca ma hayo, tal buu leeyahay, dad buu leeyahay, magaalada wuu garanaya. 300 igu soo raaca ma 200 igu soo raacay ma waayi karayo, laakiin wuu iga dhacayaa isaga laftarkiisa, aniga iga dhacaya, ma garatay? Anigana aqligayga meel kastaba xal kasta waan keenaya, wax kasta. Haddii albaabkan hor layga xidho, kan kalaan ka baxaya, kan haddii layga xidho, kanaan ka baxaya. Waxaan ku dhahay, adeer, haa, lacag miya aha? Adeer, waa kanaan dhahay, haa, anaa tigidhka bixinaya, tigidh u soo baa soo ima raacay siduna, haa, anaa tigidhka baxa. Adeer, miya ahan la hadlo? May adeer, la hadlina, ikaxee oo ka duldeg oo u teg oo la hadal, ninkani ma aqbalayo, u teg, u teg. Uu soo raacay diyaaraddii, soo goostay. Aniguna Netflixkii aan ku tegey kiisii baan kusoo noqday. Waayo anaa dalle, anaa dalle, maalin iyo habeenba soo saarna, maalin iyo habeenna waan sii saarna. Halkaa markuu iga qaaday fiidkii, wuxuu geeyey subaxii dambe. Haddana markuu habeenkii soo qaaday, subaxii dambe ii keenay. Aday waxa fiican kugu soo baxayaan ma aqaano. Adaaban diyaaradda raacin, odayga kambaskaa kula raacay, xitaa miis dhihin ixtiraam heran ka gaadha iyo wanaag iyo ubadkaaga, bal wuxuuna kuu suurta karaa masaa u sameynaya. Xitaa markaan kusoo noqonaya soo socday ilaa ay kasriyaadhisi burid, waxaan cuni ma haysanin. Dadkii tareenka meeshii la saarnaa Flixbuska waxay siinaayay gaashaynay midoobaanaye. Waan soo noqday, waan nimidnay, waan iskugu nimidnay. Tuuladii uu deganaa baa odaygii la geeyey. Markii laga soo dejiyey Hamburg uu kasoo degay, tuuladii uu deganaa buu yiri, aabbo, waan kuu soo socdaa. Tuuladii buu ugu tegey. Anigana inan magaalada deganay tuulada, Rooday, Rooday, walaalo Rooday, ma jirta haddaad joogtid halkan, walaalo kaal ee soo qabso dhibaatada meesha ka jirta iisha cadee walaalo. Gabadhaas baa gurigeyga aan u tegey. Alin guri meel jooga ma aadi karo, mana tegi karo, ninka kana wuu imaba arki karabe. Gabadhii magaalada tuulada deganeed aan u tegay, odaygii gurigii isagu joogay baa la geeyey. Inankiisii wuu la hadlay. Maalinkii dambe wuxuu dhahay, adeer, adigana waa kana, inanka kan waa iska, maxaan ku dhahay, dhalinyaro, adigana ina yar baad iska tahay, ilmaha kaa maqan waan dareemi karaa, maslaxadaan dhexdiina dhigayaa, isfahma, ubadkiini inagoo isku duuban oo isku dulqaadanaya wada raadsada. Waa sax, odaygii wax fiican uu sameeyey, Ilaahay ka sijaaysiiye. Markaa ahaan isku maxaan ku dhadayay, duubnaada oo saa ahaada. Hayaan dhahay, adeer, adigana inankiina waan la hadlay, waa kan isfahma, waa kuu ku maqlayaa, dhibaatadana wax kastoo maaragtay hooyo dhibaataysan baa tahay, ha kugu dulqaato, adigana war adigana gabadhay inankaas ugu dulqaado. Haddii maaragtay wax ay kasoo amba wax culeys aad dareento, isdhegamarya, waxaad tidhahdaa ilmahaaga eego. Hayaan dhahay, aniga wax walba diyaar baa. Marka hore waxma diidan, haddana waxma diidan. Gurigii maxaan ku dhahday, uu dhahay halkan joog, halkii iska joogay. Odaygii wuxuu joogay 4 cisho. 4 cisho markuu joogay uu noqday. Saa markuu u baxay maanta, saa diyaaradda loo saaray u baxay odaygii, maalinkii subaxnimadii dambe wuxuu igu yidhi, ma waxaad u haysataa inuu aabbahay oo aniga amar isiin karo? Gabadhay, aabbahay aniga haa, aabbahay hadduu joogo oo intaan arkayo waan maqlayaa wixii buu dhahdo, laakiin ma waxaad moodaysaa buu yidhi inaan aniga aan aabbahay aan intuu joogo maan ixtiraamayay, markuu tagaad moodaysa inaan arrimahan sidaas sii ahaanayo? Wuxuu iga dhahay, gabadhay tasho, anugu ubadna kulama raadinayo, go-aankayga waa sidaan kuugu sheegay, ilmahaygan anigu kelidii raadsanaya, amba ku nax, amba ku farax, amba ku cabaad. Oo walaala soodii yaabasaa kuuri oo sootii arrinkaadi haddun i wanaajiso oo haddun aad tidhi sida ma kula raadinaya oo ilmahan wada booqanay oo aad maxaa sidan u sameynay, maxaa isku bedbedele? Mayu dhahay, walaalo waa loo yeedhi karaa, hadda soo saar, wadaysaa sawirkiisa iyo magaciisa iyo lambarkiisa daayro. Mayuu dhahay, Walaalaamo habeenna iguma cadda, maalinna uma socdo dhahay inaan ilmo wada raadsano. Ilmaha kana nin baa dhalay, anuma dhalin ee, laakiin ilmaha igaana soo dhacsanaya, ilmahaagaa soo dhacsanaya. Haa walaalo, laguma siinayo, ka joog. Cunuga waa cunug yar, lagu siin maayo, waa lagu lugoynaya, way ku weeleerinayaan yuga dhaamtiga, dadkan way beenay kuu sheegayaan, kuma siinayaan. Mayuu dhahay, anaa cunugayga raadsanaya, ka bax. Hayaan dhahay, waan de iska ooyay, waan iska tegi, waan iska aamusay, dan kale iima furno. Gabadha saaxiibna aan la hadlay, waxaan dhahay ninkii saas shalay aabiyaan keenay, maantana saasuu igu wuri. Waxay igu tiri kaalay tuulo ay deganeed, magaalo ay deganeed kaalay bu dhahday. Waa u tegi, halkii iskaga ooyay, iskaga nafisay. Waxay igu tiri naa dhegeyso, naa dhegeyso bay igu tiri, naya naago way soo wada jabaan, naago way soo wada jabaan. Haddii aad doqon tahay magaceedu tariifay kule tahayna bay igu tiri, halkaasaad nolosha ka dhici, dariiqaasaad meermeeri, haddii kalena bay igu tiri dhexdaad xidhan hooyo adag baad doqone. Waxay igu tiri nin bay tiri looma jabo saaxiibee, ilmahaaga waad helaysaaye, kelidaa is aamin inaad adigu istaagi karto ood luga ku istaagi karto, luga kugu yaalaan, gacmana kugu yaalaan, indhana aad leedahay, aqlina aad leedahay, aamin marka hore. Haye waa kow, ninkan la-aantiisa wax walba waad qabsan kartaa, ilmahaagan waa lagu siin karaa, ee adigu marka hore isa sax oo isdhis oo waxaa lagaa rabo caddee. Hadda waa waxa weeyaan talo walaaltinimo, taladii maalinka inantaas ay siisay, taladii heerka ay soo gaadhsiisay noqotay. Hayaan dhahay, waxaan ka bilaabay inaan magaaladan adres degdega ka raadsado, inaan maxaan ku dhahaa shaqa ka raadsado, inaan luuqada bilaabo. Habeenkii baan naaqshishta geli jiray, naaqshishta oo habeenkii 10-ka la gelaya, 6da laga soo baxa. 6da markaan shaqada kasoo baxo, 8da subaxnimo iskool baan geli jiray si aan luuqadan oo barto. Saasaan ku waday 2 sano oo dhammeetay baasaan ku waday. Iskoolkaa ii dhammaaday, shaqadii bes baa iisoo hadhay. Gurigaan kareystay, guriga maantaan deganahay waxaan kareystay 2018-kii bishii sagaalaad baan kareystay. 9-ka bilood ee kalena waan silcayay, meelahaas marba adres ku ahaa. Aadama fahanteen? Markaan gurigii saa u kareystay, wax kasta maxakamadii aan daba socday, ilmahayga aan booqanayay, qolada cadaanka way caawiyeen, Ilaahay ka sjaasiyo, Ilaahay ha soo hadeeyo. Aan saas aan ku socday, dariiqaasaan ku socday, waan socday. Marka labada ilmood marka hore ee la wada qaaday meel lama wada geenin. Mid naag baa qaadatay oo tidhi cunuga kan anaa hayn kara. Midna waxaa la geeyey meel kan dhahayba oo ciyaalka badan layskugu keenaa la geeyey, oo meel ciyaal badan ay joogo, ilaa 30 ciyaal ilaa 40 ciyaal meelahaas baa lagu tuuray. Kan roon, kan kalena naag xanaanaysa, maadaamuu muujo yahay oo shaqaale badan uu meeshu uu u baahan yahay, hadduu qof keligii ma hayn karo mugta, baa naag gaar u xalaale xanaaneysa oo shaqaaqal kalena meesha ku dul xanaaneeya baa la geeyey. Meel yaroo bilaa buuq oo degan baa la geeyey. Waa naagta hadda haysata weeye. Marka cunugii meesha kala joogay oo habeenii maalin oynayay oo i rabay oo maxaan ku dhahdaayay doonayay inaan anigu qaato oo ilmahayga oo iga hadhi jirin, markay arkeen gaaladii aniga i caawinayay, ninka odayga islaanta i caawinayay, ay dhaheen gabadha tan way soo dhibtootay, dhibaatada wadankeyga kasoo gaadhay, dhibaatada halka ka gaadhay baa yaa ka xanuun badan. Gabadha tan maxaan ku dhahday way shaqaysatay, way dadaashay, luuqadda way baratay, shaqada fullstatka ka shaqaysataa, looyarkeega waxeega wax kasta iyadaa iska baxsata. Gabadha tan waxaad ku haysataan aad cunugeega aad uga haysataan muxuu yahay? Waa maxakamadii. Maxakamadii waxay caddeysay oy tiri inaa aniga maskixiyan laysoo baaro oo laleeyahay micnaha maadaama markii hore ay aad u iga taalay lahayd wadankeyga dhibaato badan kasoo gaadhay, gabadhan yar oo dhibaatadii soo gaadhay baa maskixiyan wax u dhintay baan ka baqanaynaa, laba ciyaal kuma aamini karayno ay ahayd sababtu, iyo inaan yar ahonan mas-uul qaadi karin. Waxaasa isku ka birbirsaday. Waxaa laygu dhahay maxkamaddii marka waxay soo go-aamisay inaan laysoo caddeeyo, dhakhtar laysoo diro. Dhakhtarkii baan tegey, waan la xidhiidhay muddo 6 biloodaan la xidhiidhayay. Dhakhtarkii wuxuu soo cadeeyey inaan dhibaatada halkan iga soo gaadhay ay ka badan tahay wixii wadankii iga soo gaadhay. Wadankii inaanan xasuusaninba ayuu cadeeyey, laakiin hadda dhibaato laygu hayo maskaxiyana, aan dhibaatada laygu hayana si degdega layga joojiyo, ilmahayga yar laysiiyo, aan isku filanahay, hooyo fikiraysa mustaqbal fiican ka fikiraysa, awlaadeeda mustaqbal fiican la rabta inaan ahay baa lasoo cadeeyey. Maxakamadii aa layskugu soo laabtay 2021-kii bishii afraad aa layskugu soo laabtay. Maalin rabadaanay ahayd. Halkan aan soo galay, video aan soo geliyey, iisoo duceeyey walaalayaalo baan dhahay, darilaahi maxkamad baan leeyahay. Waan tegey, Maxkamaddii waxay xukuntay inaa cunuga, labada cunug aan Sorgerecht galaysiiyo mas-uuliyaddooda. Ilmaha kane roona i garanayana waqtigaan raba la wareegi karo, ilmaha kalena layskaayo baro, ilmahan hadda yar layskaayo baro, micnaha maadaama isagu yaraa, xoogu yaraa, layskaayo baro oo markuu i bartay kadib weyn ka dhigo kale laysiiyo. Maxaan ku dhahday, haddana dhowr cisho wiila joogo, haddana saas tartiib tartiib ay maxkamaddu sheegtay. Sanad bayna qabatay inay arrinkaasi socdo. Ilmahana isla maanta haddaan doonayo inaan soo kaxaysto kan hadda jooga, waxay hayaan dhahay. Waan kasoo tegay, waan kasoo tegnay. Qoladii cadaankii ee caawiye Soomaalida magaalada la deganaya caawisay, lacagay ii ururiyey, ilmihi qolka loo sharaxay, loo sameeyey, waa layla rinjiyey guriga, waa la hagaajiyey, ciyaaraa loo soo gaday, cunugiyaa lasoo wareejiyey. Iskoolkiyaa markaas uu bilaabay, sanadkaas iskoolku bilaabay, hadda galaaska afraad waaye. Iskoolkii wixii oo dhan baa laygala caawiyey, wixii oo dhan baa lay garab galay. Cunugii marka la isbirinayaa kuusoo hadhay. Naagta tana cunuga hayso way igula doodaa, mar kasta way igula doodaa. Cunugu wuu jecel yahay, cunugu awlaad walaala abuu halkan ku leeyahay, waxaasoo dhan bay ku doodaysaa iyadoo sarbeebaysa oo le cunuga dantiisa ku jirta. Saasay ilaa haddana ay iigu adkaysa oo iigu haysataa oo xadhigga iigu haysaa. Hadda ma fahantiin? Marka walaalahayga muslimka ee islaamka waxaan ka codsanayaa, maadaamaan isku faahfaahiyey oon dar Ilaahay aan u rabo inaan laygu garab istaago, waxaan iga codsanayaa walaalayaal geeyo oo lagu dul ilaaliyo.
Haye.
Shaqaale joogaan meeshiyaa la geeyey. Habeennimadii xaggiyaan seexday. Adu murugo badan mana seexanin, mana soo jeedin, laakiin de waan iska murugoonayay, waan habeenkii o dhan iska oonayay. Subaxii markii la gaadhay waa lay keenay. Naagtiyaa ay timaaday, waxay dhahday cunugeen kuu geynaa, soo bax. Hayaan dhahay, waan soo baxay, waan raacay. Cunugeygii markay sidaan u arkay waxay u dhaheen ha ooyin, ha murugoonin, waxba ha sameynin, cunuga ha tusin ina cabsi iyo waxaas, cunuga la ciyaar, kadibna waan kaa kaxeenaynaa. Hayaan dhahay, haddii maslaxadiisa ku jirto waan sameynaa. Ani micnaha waxaana wax kastoo cunugaygu maslaxadiisa ku jirto waan yeelaya, laakiin dee isma celin karaya ani ahaan niyadeyda uurkaan ka oynaya, laakiin dee wax buuqbuuqa iyo oohintan iyo waxaas dhan waa iska ilaalinaya. Kadib cunugii ii keeneen, markii ii keeneen ilinta iska soconee, cunuga waa yaryaa, wax ma fahmaayo. Waan la sheesheekaystay, waan la ciyaaray, meeshii aan la joogay ilaa dhowr saacadood. Kadibna waxay dhaheen waqtigii waa dhammaaday, meeshii aad lagu dejiyey teg. Hayaan dhahay. Meeshii cunug waa laiga kaxeeyey, meeshii aa iskaga noqday. Marka da-da waxaa iga dhaneed ilaa 20 beri baa iga dhaneed, ilaa adu dhowr iyo toban adu meelahaas ma dhaneen. Bishii 11aad ay ahayd, aniguna bisha 12aad 20-keygan dhalashada buuxinaya, 18-ka. Kadibna 11aad dabayaaqadeedii ahayd. Waxay ila sugaayeen inta aan ka qaangaarayo. Maxakamadii may saarin, waxba imay sameynin, looyar qabsacdii ima dhihin, meeshii la iska joogay. Waxay igu dhaheen marka dambe, maalinka dambe ila ballameen, subaxiina ilmahaaga u kaali la joog, habeenkiina meeshaa aad. Hayaan dhahay. Sidii baan sameyn jiray. 18-kii markii aan ku dhacay oo maanta aan ku dhacay oo maanta 18 aan noqday, waxay ii balamiyeen maxkamad.
Haye.
Maxkamaddii markii ii balamiyeen waxay igu dhaheen, maxaa la dhahdaa, maxkamaddii markii laisoo fadhiisiyey, looyar ma haysto. Dadka Soomaalida meesha jooga cidi la talisay iyo cidi dhahday looyar waa la qabsadaa, sidan baa la yeelaa, sidan baa laisku difaacaa ma jirto. Dhowr qof oo Ilaaha hadli jiray, maxaan ku dhahday, oon wax weydiin jiray, wax ay iga faa'iideeyeen may jirin, cidi caawisay may jirin. Laakiin maxkamadda turjubaan baa jooga Soomaali ah. Turjubaankii Soomaaligii baa ila hadlay, wuxuu igu dhahay halkan maanta waxaa lagu keenay inaa cunuga lagaa qaaday laga wada hadlo. Hayaan dhahay. Marka garsoorihii waxay i weydiisay, maadaama qof yar tahay, wax cunugaas aad ku samaysay amba dhibaato ah oo lagaaga qaaday ma jirtaa ood og tahay adigu ma jirtaa, ay i weydiisay. Waxaan dhahay cunugayga wax dhibaato ah u geystay Amba wax xumaan oo aan ku sameeyey amba wax dhiboon ani cunugeyga aan ku sameyn karana maba jirtoba, mana sameynin aan dhahay. Ma ogi aan dhahay, waxaan sameeyey ma garana, mana sameynin bada wax dhibaataa. Ma ogtaa wax lagugu soo eedeeyey? Waxaan dhahay waxa laigu soo eedeeyey inaa la raadinayo meesha aan deganaan aan ka baxayo bilaa amar. Marka waxay dhahday haa, waa sax, sidaasaa lagugu soo eedeeyey. Maxaan ku dhahday taasna dee maxaa kugu kalifay? Wixii igu kalifaa u sheegay, anigoo lacaan noqday. Meeshaan nacay, ma rabin meesha dhana iisoo ureysay, waa nacay. Marka waxaan damcay inaan meel aan kasoo hawagedisto. Marka inaa la sheegay iyo inaa wax la sheegay waxaasna ma fahansaneyn. Ninkaasna saasuu igu dhahay. Kadib garso maxkamaddu waxay xukuntay in aniga cunugeygii laysiiyo, meesha laygeeyo oo lay hayo meesha waalidiintii hooyada lagu xanaanayo, meesha hore ku jiri jiray meel camal laygeeyo, maadaama meesha laygu celin karin. Meeshii hore waa kasoo baxay, layguma celin karo. Waxay dhaheen balaas kama banaano, inaa meel kale laygeeyo. Maxkamaddu sida ugu dhaqsiyaa badan ani cunugeyga lasku kaayo keeno ayay maxkamadii xukuntay. Waxay dhaheen cunugaaga waa lagu siinaa, maxaa la dhahdaa, waa meeshaan waa ku jiraysaa inta haddana iyo dee maxaan ku dhahdaa go-aan dambe iyo cunugaaga waxa lagu eegaya inaa lagu anu waxaan dhahay da-dii waan ka baxay, waxa meesha laygu sii hayaaba khaladaba. Waxay dhahay haday naagta garsooraha hadda maadaama iyaguna kugu soo eedeeyeen inaa cunug la baxsatay khayr mas-uulnimo ay kaa muuqatay, saas ay kugu eedeynayaan, aniga igama muuqatay dhahday, aniga malihi laakiin iyagaa leh. Waxaan anigu xukumayaa inaad adigu intaas ogolaato caawimada aad qaadato. Hayaan dhahay, waan qaadanaa. Meeshiyaa lay raadiyay 2 bilood kabacdi meeshii waxaa la geeyey cunug yar, maxaa la dhahdaa, gurigii oo cunuga iyo aniga laysku kaya ilaalinayay baa lay geeyey. Cunugayga iska haystay. Maxkamaduna inay gud akti kuu soo dirto, gud akti wax la dhahaa lee soo diray oo wada sheekeysi ah. Gud aktigii ay wareysan jiray, meeshuu igu imaan jiray. Waxay dhaheen waxaan ka sheegsanahay maskaxiyan inay kusoo gaadheen oo wadankii markay ka imaanaysay gabadhan waxay cunuga ula baxsatay iyo wax noocaasa, inay cunuga la baxsataan ka baqaynaa, cunug kale caloosha ku wadaa, waxyaabo badan igu soo eedeeyay, ma garata. Marka cunugii kale markuu dhashay oo meelaha 20 cisho uu jiro na maxaan ku dhahdaayey way iga qaadeen cunugii kale, labadiiba way iga wada qaadeen oo maaragtay ballan dambe oo ay isoo siiyeen bay saas iga qaadeen labada ciyaalaba. Kadib waxaa dhacday markii waan kuusoo sheeka dhaafay, markii cunugeer uu dhalanayay oo anigu aan caloosha ku siday, ninkii maalinkii sidaa ii galay ee i xumeeyey ee meeshii iigu imaan waayey, micnaha cunugeygii aan ka dhex arkaya ma arki karo mana maxaan ku dhahay mar dambena lamaan hadlin, lama hadlin. Telefoonkiisi waan baloogay. Meel dambe oo nis joogo dee meel dambu joogo ma soo istaaginba. Waa ninkii oo markaas saa igu sameeyey oo ilmahan caloosha ku jira dhalay waayo. Mar dambe aanu agtiisa ma istaagin, mana u tegin, meel mana raadsanin. Cunugii caloosha 6 bilood dambaan kusii siday uu dhashay. Cunugii markuu dhalanayay ee dhakhtarka waxay dhaheen waxaas ma jirto, 3 cishaan ku siinaynaa, cunuga waa inaa magaca lagu darayo qofka oo taagan oo socda waa inaa keentaa ay igu dhaheen. Turjubaanna meesha waa joogay. Waxaan dhahay saas miya ahaa? Ninkiyaa wacnay, danta ay igu khasbtay inaan waco, waan wacay. Waxaan ku dhahay walaalo, cunugii waa dhashay, wuxuu rabaa inaa magacaagi uu qaato buu rabaa, maxaa xalabaan ku dhahay, noo kaale, saas magacii isku qor. Wuxuu dhahay walaalo, aan Norwaydan joogaa, mana imaanayo, ha i wareerinin. Hadda way fahmaysaa ma? Aniga Norweyd aan joogaa, mana imaanayo ee ha iwaalin buu dhahay, kaan raaxaystay. Waxaan dhahay masaas ahaa, anigana de cunugaa lagaa qaadanaya, ilma lagaa qaadanaya, midnaba meesha ma soo dhiginin. Mar haddii cunuga laysoo celiyo ismaan lahaynba wax dambaa dhibaato dambaa kugu dhacaysa, ma garat? Haddana dadkii aa wacay, wiilka turjubaankii aa wacay. Waxaa lagu dhahay walaala dee cunugan dad islaan ahaan aabbahaa lagu qoraa, wadanka Jarmalkana waa la degan tahay gabadha, sharcina waad leedahay, cunugii u kaalay isku qor, kadibna maxaan ku dhahay iska teg meesha rabta ku baashaal. Wuxuu dhahay ma imaanayo. Saddexdii cishaa dhacday, dhakhtarka inaan ka baxa waaye. Waxay dhaheen automatic wuxuu u qaatay magaca adiga kuugu qoran sharcigaaga. Aniga sharcigaaga magacii igu qorna automatic u qaatay cunugii oo waxaa loogu qoray hebel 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 magaca aniga naagnaamiga waxaa waaye Cabdi Maxamuud, Cabdi Maxamuudaa loogu daray.
Cunug magaciisa markii hore loo mariyey. Kadib dhakhtarkii aa ka soo baxay. Cunugii markuu 2 isbuuc xaafadiisii joognay iyo shantii cisho dhakhtarkan ku jirnay, adu 20 cisho ma dhineen, aa ballan lay sameeyey. Meeshii ballanta laygu sameeyey cunuga yarkaa waxaan geeyey kindergarten aan geeyey. Kan hadda ila jooga kindergarten ku jiray. Anigana waxaan ballanna lay sameeyey labada duhurnimo ii sameeyeen. Meeshii aan tegey ballanta laygu sameeyey. Marka meeshii aan tegey ee aan saa u fadhiistay, cunugii yarka ahaa oo kindergartenka ku jira oo hurda ayay naag ay sidii oo kale, sidii tii hore igu dhacday, naag haddana jiidatay.
Haye.
Naagtii haddana way jiidatay. Marka aniga markii hore iguma cusbeen oo dee cunugii hore sidii maalinkii loo kaxaystay waan ooynayay maalinkaas oo dhulka isla dhacay. Laakiin maalinkii dambe waxaan damcay inaan la hadlo, wada hadal sameeyo, oon dhaho: "Sabab aad sidan iigu galaysaan? Cunugan yarkaa anigaa dhalay, naasku u baahan yahay, waan haysanaa." Booliiskii inaan la hadli karo. Marka waxay igu dhaheen maxkamadda go'aan ka soo baxay waaye, sharci si sharciyan aad u soo mari kartaa. Si sharciyana markaa u soo marto cunugaaga waa qaadanay, laakiin hadda aniga warqadana loo keensaday, iyaguna abtiga waa nagu xaq leeyihiin inay cunuga hadda la siiyo oo qaato. Kadib waxaan sameeyey, ilmaha ka naagta rabta waxay xitaa codod baan ka duubay ilmahayga yarkaa. Aan islaahay beritoole maxkamadda balaha kugu taageero, ha lagaa caawiyo oo kaaga caawiso. Ilmahayga yarkaa codod isagoo kalna sheekeysanaya markii aan booqan jiray, hadda maba booqda, waa lii diiday, ayaa waxaan ka duubay ah cunugan baa weydiinaya su'aasha. Wuxuu ku leeyahay: "Hooyadaada caadigii waa tan." Markaasuu leeyahay: "No, hooyadii ma aha tan, hooyadii waxaa waaye halbi halbi, micnaha waa qayb qayb, haaf haaf." Sabab buu ku leeyahay: "Aniga iyadaa i dhashay, adina iyadaa ku dhashay." Maya buu ku leeyahay sigani, ma aha hooyadeeda saxda, hooyada saxda naagtaas, hooyada saxda waa taas uu leeyahay. Haye. Laakiin buu ka yidhi, laakiin codkaana waa haya, laakiin buu yidhi markaan anigu 16 gaadho go'aankaana iskale, waxaan dooran doonaa hooyadaas. Hooyadan aniga imika haysata baan caddayn doonaa inay aniga i dhashay.
Ninka kan miyaa kii ilmaha kaa dhala horta, kan miyaa?
May, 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 anu inankan ma garanayo.
Suu ahay horta kaa sawirkiisa sugan xasuustee.
Cunugayga.
Wallahi adduunka naxariis waa ka dhamaatay wallahi, subxaan Allah.
U sheegaya cunugan kale, cunugan imika ila joogo wuxuu ku leeyahay anuu 18, 16, 16 buu dhahaa, markaan gaadho anaa go'aanka iskale ciddaan dooranayo. Eeg hadda wadaagtu waxay u sheegtay aduu ilaa aad go'aanka iska yeelanaysid, waxaa rabtid sheeganaysid, hooyadan sidaa kuugu imanaysunbuu kuugu imani. Booqashadan iyo waxaan inay khasab ku tahay ilmaha waxaasay ka dhaadhicisay, ma fahamtay iminka ahaan, laakiin hadhow tole in khasab waxba ku ahayn oo wuxuu rabo samayn karo way ka dhaadhicisay, uu ciduu rabana uu dooran karo. Marka wuxuu yidhi anigu waxaan dooran doonaa buu yidhi, ogow iminkaba anigu wuxuu yidhi hooyadan adiga ku dhashay hooyay maaha, hooyadan baa hooyay ah, laakiin 16 markaan gaadho baan anigu go'aanka iskale. Yaa u sheegay? Yadaa u sheegtay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan cunugaas aan ka duubo codka labaad oo ah yaa kuu sheegay inaad 18, 16 markuu cunugu gaadho go'aan qaadan karo, iyada buu odhan doonaa. Waa waxyaabaha maxkamadda iga caawinaya ka mid tahay. Marka ani cunugayga inuu intaas meesha ku gaadho Ilaahay baa ii qoray, manaan rabin, go'aankayga muusan ahayn. Cunugaas hadda 4 sano ila jooga, galaaska afraad waata dhigta. Noloshan, nolol kasta iyo rafaad kasta cunugayga wax walba ka hormariya.
Toosay, ma xasuusan kartaa sawirka ninka Dhulbaante?
Nolosheeda waxaan ka hormariyaa ilmahayga. Maxaan ku dhahday, waan u gurigayan baseegay.
Anima ilaha Daahiro.
Ha, sawirka ninka Dhulbaanta ma xasuusan kartaa oo
Oo iyada.
Ha.
Niman bay daba cararaan, waxbay sameeyaan anigu.
Oo ilmaha u dhashay ayada ah.
Cid ma daba cararo, niyad ma hayo, qalbi
Ha.
Nin niyaho TikToka joogu igula ekaa magaciisii. Ninkan TikTokuba jooga carruurtu dhashaa Dhulbahante.
ma diidi karo, nololkii dhan qadhaadh bay dhadhamaysa.
Sawirkiisa ma aragtina?
Ha.
Ii soo dir muxuu ahaa Salmo.
Ma iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Waayo Salmo, waa ku dhegeysanay, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan soo jeedinayaa talo inaan habeen weyn lagu sameeyo qolkaaga aad soo furato. Hadda halkan kugu caawiyo oo ku aruurkaa dhowr milyan koonis, laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa inay arkaan inaan wax ku dhex aniga aan 30% wax rabo. Marka waxaa fiican in qolkaaga intaan Soomaali weyn isugu yeerno, gabdhaha Soomaali weli Soomaali ku yimaadaan, qolkaaga in lagugu caawiyo, dar Ilaahay lagu garab istaago, lagaa farxiyo, habeen weyn lagu sameeyo.
Daahirow, hadalka ma dhamaysanin, waa mahadsantahay, laakiin hadalka ma dhamaysanin. Lawyer Waan ogahay, halay caawiyaan idhi, hadalkaan dhamaysto.
Waxaa tiri hal caawiyo, maxaa tusaalehe?
Lawyer baa u tagay.
May, hadalkaa kale dib u dhigo.
Haya.
Ha, waqti badan caaw kusin mogta adaan caawna ku dhegeysanin, hadalka intaas dhigo. Marka habeen ha lagu soo astay, habeen dambena imow, aan habeen isla fiirino oo adigoo habeenkaaga la yidhaahdo oo dadka Faatixadana aan marsano, 900 aan nahay.
Daahiro, faatixada mar, faatixada la maro. 9,000.
Faatixadana sheekhna noo imaana nagu soo biiraya. Bismillahi raxmaan raxiim, faatixa.
Wallaahi Garab gabadhan garab istaag u baahan tahay guys.
9,000 aan nagu duceeyo.
Faatixada siniida loogu maro, bismillah.
Daahirow, wallahi Daahiro, gabadhaani wallahi bilahi tallahi emotional xitaa waaba la ilmeeyey, waa la ilmeeyey qisada.
Faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Faatixada, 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 insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب.
Allahumma salli ala sayyidina
اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم لا الله soo fudeeyo. Sheekh Rusheeye soo qabta, Sheekh Rusheeye soo qabta.
17-kii ilaa hadda, inaa lilah. Ayo walaal, macaa Ilaahay ku fuday insha Allah.
Sheekh Rusheeye soo qabta, halo.
Yaa Sheekh Rushayd.
Haye.
Soo dirso ubax, soo dirso.
Waxaas culays laakiin ilmahayga inaan helo baa maanta iga muhiimsan. Hadalkaan ka seexan karin waxaa waaye hadalkaan ka seexan karin cunugayga oo ilmahan kale markuu la sheegaysanayo kule ani 16 markaan gaadho qaadan doonaa ilmaha.
May, ma seexanayo, may. May, quraan Sheekh Rusheeye aan ka hormarnaa, waa siinaa hadhowdi Sheekh Rusheeye xoogaa.
Waxaan dooranayaa naagta cadaanka ah, taasaanan ka seexan karin anigu dhibaatada
Haye.
Salma,
badan.
Haye, haye.
garabkaaga nahay waay.
Wallahi bilahi tallahi firi Daahiro, ma maqlaysaa aniga?
Sheekh Rusheeye soo qabta.
Ah, war Sheekh Rushayaha la soo qabto gastigu
Sheekh Rusheeye soo gal, Sheekh Rusheeye soo gal.
Sheekh Rushayd, hal mar qoraal soo qor sheekhow.
kuma jiro Daahiro, anaa fiiriyey.
Hal mar qoraal soo qor sheekhow.
Wallahi bilahi raggii Soomaaliyeed waxay noqdeen
Waxaan jeclaan lahaa inaad hal mar
Wax soo tuur.
ummad.
telefoon ii wacdo amba anigu aan ku waco oo dadkii i ogaa oo haddeerna looyarka ii raacay oo dhibaatadeeda bilow ilaa dhammaad u soo taagnaa, inaad xoogaa dadkuna ay maqlaan. Codsigaas ma heli karaa?
Maxaa tiri dadka hee?
Dadka magaalada ila degan oo dhibaatadeeda ilaa bilow ilaa dhammaad og oo la socda, si ay dadka ugu sheegaan. Welibana waxyaabo badan oo ka tegayaa jirta, ma garatay? Maskaxda ma wada joogto, ma garatay? Xanuun badan baa jira oo hadalka waa soo dedejinaya. Marka dadkaasna si ay niigu sheegaan wixii jira oo sax ah, ma nii soo qabtaa oo wiilal iyo gabdhaba iskugu jira?
Soo kaxayso.
Koolka ma ka wici kartaa WhatsAppka mise
Hadda Sheekh Rusheeye rabnaa hal mar quraan adiga laftada quraanka muhiim ku yahay cunug waxaan rabnaa in uu xarun uu furo Sheekh Rusheeye, xaruntii rabnaa inaan ka furno, aan ka wareysano Xamar oo ka furay.
Okay.
Kadib waa warka loo sii waday.
Wallahi bilahi tallahi Daahiro, raggii Soomaaliyeed
Sheekh Cabdi Xaq, gastiga soo gasha, gastiga waa kureeyo ku waaye.
rag bilaa naxariisa bay noqdeen raggii Soomaaliyeed oo qurmay oo gabdhaan lagu aamini karin. Yaa wax baktiyey oo
Salma jaanis waaye. Ma Salma
Marka
gabdha lagu aamini karin bay noqdeen.
jaanis quraan baa ku saara naftiga Salma.
mar waxaan waa laga baxayaa, waa lagu quraan saaraya, waxaan waa laga baxayaa.
Baa gabadhan quraan bay u baahantaa Daahirow.
Dadka xanuunsan, dadka muraadka leh, in yar ayaan ka codsaynaa sheekha inuu in yar nagu akhriyo markuu arrintiisa dhamaysto. Dadka xanuunsanow dhan niyeysta, waa la caafimaadayaa. Qof kasta oo dhib hayo, dhibka Ilaah uga qaadayaa. Haddaad muraad leedahay, haddaad jiran tahay, hadda sii weyse qaado, weyse qaad, jagac ka sii weyse qaad. Qofkaan weyse qabinow fag dheh, hadda soo weyse qaado. Gabadhaana muraadkeeda caaw Ilaah waa sahlaya insha Allah.
Laakiin ma maqlaysaa Daari Calisow?
Ha.
Waxaa fiican horta haddaan run la sheegin wixii la sheegaa been bay noqonayaan. Gabadha tan way noo timid, way barooratay, way oyday, wax walbay ku hadashay. Waa gabar Soomaaliyeed, carruurteedi baa maqan. Dhinac kale markii laga eego oo si cadaalada wax u fiirino, gabadha kale Oo caddaanka oo ilmaha ay ku ag ababeen ama ay korisay hooyo inay yidhaahdaan xaq bay u leedahay, sababtoo ah iyadaa soo korsatay, iyadayna ku caqliyeen inaad marka adiga inaad video soo duubto maanta oo dhan aad ilmihii unbaad iska fogeynaysaa, arrintii unbaad isku ballaarinaysaa. Anugu aragtidayda wey. Marka ilmaha
Maaha gabadha ha nafisto wariyaa, gabadha ka fogow.
Ma anu gabadha waxba kama sheegin dii.
Gabadha inay nafisto waay, gabadha hooyo waay. Gaalada waxay uga qaateen, maxaqay uga qaateen?
Maya, hadda fiiri, way ilmaha uga fogaanaya. More video ay duubto, more ay saa ay samayso, Wax uma ka fogaanaya, wax uma soo dhawaanaya.
Maya, ma soo dhigayo. Macnaha waa nii sheeg eeg, Daahir, anu ma soo dhigin, meel lama soo dhigin, meel lama keenin, laakiin inigaan nii sheegaya micnaha waxaa jira iyo wuxuu ku hadlayo cunugu. Hadda ma fahmaysaa?
Ha.
Haya.
Wuxuu ku hadlayo iyo sida jirta iyo xaaladda jirta baan anigu kuu sheegay. Midda labaadna xaq baan u leeyahay inaan cunugayga aan wuxuu isagu leeyahay oo afkiisa ka leeyahay.
Sheekh Cabdilxaq qabo waa kuusoo diree, Sheekh Rusheeye qabo, Sheekh Rusheeye qabo waa kuusoo diree.
Wadaa naagta ma fahanta, way ataagaysaa, aniga shakhsi ahaan bay ataagaysaa.
Sheekh Rusheeyaa soo galay.
Lawyer adag.
Rusheeye soo gala, gaalada waa laga adkaana insha Allahu tacaala.
Dad ila dacwoonayo oo ila duulaya wax badan markay aragto oo laygu maxaan ku dhaha garab laysiinayo oo ay aragto inaan maxaan ku dhahdaye aan anigu kelidii ahayn oo maxakamadii wax walba cadaalad baan helayaa, waa laga gar helayaa inaa iyadu waxay ku khaldan tahayna waa lasoo saaraya. Odayga cadaanka ah oo aniga i caawiya baa wuxuu soo saaray uu markiiba uu yidhi naagtan ilmaha way jeceshahay. Haddana af Ingiriish uu kugula hadli karaa, lambarkiisana waa ku siin karaa, wax kastana isagaa kuu sheegi karaa. Naagtani wuxuu yidhi ilmaha way jeceshahay, iyaduna waxay tidhi ilmaha dantiisaan anuu ka fikirayaa, ninkan wuxuu la jiraa gabadhan, marka anigu ninkaas kiis aan leeyahay dacwada leeyahay ma soo istaagi kara bay
Ilmaha meeqa sana jirey ahayd markii lagaa qaatay? How old are they?
Wuxuu jiray cunuga yarkaa wuxuu jiray hal bil.
Hayaada marka dadka la hadlaysa maaha. Ilmaha hal bil jiray qofkii ababiyey unbuu hooyo u garanaya oo uu ku soo akacay ama
Muusan bixin 40kii. Cunuga kana wuxuu jiray 2 sano iyo 7 bilood meelahaasuu jiray.
Cunug hal bil in la qaato waa qalad. Waxaan gaalada xaquuq ma yaqaanaan.
Cunuga hal bila bilfiirtaan waxaan kaala hadlay inaad arrintan idinkoo inan baarin qofkii ina sii warwaraysan baad mataqaanaa ka didaysaan oo Soomaalidu waxay yaqaanaan iska orod bay yaqaanaan.
Waa in laba sano soo gudbiya.
Xaq uma laha, Daahir, dhegeyso, xaq uma laha, xaq uma laha inay hooyo tidhahdo, inuu hooyo ku idhaahdo. Aniga waxay cunugayga wuxuu iigu wici jiray baawux maama. Baawux maama waxaa waaye hooyada caloosha igu qaaday bes buu iigu wici jiray. Hadda ma garatay? Odayga cadaanka ah baa maxkamadda ka hor yidhi baawux maama xuquuq ilmaha kan hooyadii caloosha ku qaaday ee intaasoo dhan soo dhashay ee xaqa ku lahayd inaa lagu yeedho baawux maama waa kelmad micnaha madnuuc ka ah weeye adduunka dhan. Waa hooyada caloosha, micnaha waa ilmaha.
Fiiri Salmoy, Salmoy, day meeshaa joogto gurigaagii maaha, fiiri.
Ay qabanin, aan runtaa sheegaya, hay qabanin afka, sug, waan sheegaya anigu.
Hadda been baa rabtaa inaan kugu raacno marka iyo khalad baa rabtaa inaan kugu raacno.
Waxay ka dhigan tahay aan sheegay, isug horta.
Baaqman waa ilmaha fiiri, tusaale ahaan baaqman waxaa dhihi karaa naag aa kula heshiisay inay ilmaha caloosha kugu qaado, kadibna aad ka qaadato ilmaha.
Ha, inay biyo kale iyo wax inta la isku soo dirtiro calool lagu beerto, ilmo lagu beeray hooyadii caloosha lagu beeray weeye hooyadii.
Taas waay, taas qalad waay. Daas helimaal, daas helimaal maqnid Daas helimaal maqnid.
Cunugaygu. Maxkamadda wuxuu ka hor sheegay, uu ka cadeeyey odayga cadaanka, uu ka cadeeyey inay aniga xaquuqdeydii lagu duunsiiyey oo lagu tuntay uu ka cadeeyey. Kadibna kelmadaas inayna mar dambe una afkiisa cilmigaa laga maqalba maxkamadda soo go'aamisay. Aniga ma waxbaa ii hadhay? Aniga waxba ima hadhin aniga.
Maya, fiiri, maya abaayo, day khatar jaamac soo qabta, dhegeysta.
Waa dad waayey.
Annagu wax ka xunnahay wixii kugu dhacay.
Sheekh boos badan sheekh soo qabanaya, kadib gabadha soo qabanaya.
Sheekha soo qaba, haa. Fiiri, waa ka hadde waxaa bilaabatay in la is-oysiiyaa bilaabatay.
Sheekh anaa u degaaye.
Daar diiniyo aamus, afka waa ku qabtay, gabadha ka aamus.
Safiya Cukaashe muud iska gal.
Gabadha ka aamus.
Annaga kaa badin.
Uqumaha qaadan.
Hooyo iyo haddaan qoslo adiga waxba
Wallaahi ma kaftamayo, bilaa xaqan qaadaya.
Maya, daar diini aamus abo bes, please.
Daadiin gabadha iska dhaafni walaal uga calin
Miida abaayo macaane, su-aalaa ku weydiinaa, media joogta.
Intaad waxba kaagama sasabanaya, ma garatay? Cunug dhan baa Ilaahay aan waxaan ku dhaday u baryayaa uu Ilaahay gacanteeda ku soo celiya, ma fahantay Daaro?
Maya, fiiri, no, daar cali soo dhegeysta.
Cabdilxaq waa
Laakiin iskuma dayi kartid, xaqaygana ma duunsin kartid. Ana xaqayga waxaa waaye inaan ilmahayga u hadlayo oon hooyo kelideeda oo intaasoo sanadood soo socotay inaan ahay, ma garatay? Ay iga leexin.
Okay, maya, abaayo sug. Aniga Soomaalidu qaladaysa ii fahmi, dhegeystan iyo kulligood waxay soo qorqorayaan waa ujeedaa. Anigu muhiimadda hadalkayga wuxuu yahay micnahayga garta, iska daaya beer ooyaadka joojiya iyo derbi ku-oyganiyo. Ilmuhu hal sano jiray, ilmaha hal bilood jira wuxuu kala ogyahay male. Ciddii soo korsatuu hooyo odhanaya, ciddaasuu moodayaa inay hooyadii tahay.
Xaq buuna u leeyahay inuu hooyo ku yidhahdo gabadha
Lacag bay ku qaadataa, sidii xaq ugu yeelatay inay jeclaysatay oo damacday inay haysato. Allen gaaladu umay siinin oo looma saxiixin cunuga kane lama siinin. Xaq sidii ugu yeelan karta iyada lama siinin.
Xaqba kuma lahaan kartee.
Waxa loogu dhiibay anigu maan booqdan. Haddii cunuga iyada la siiya oo maan booqdan, layguma booqashada layma ogolaadeen. Sidee iyadu ku odhan kartaa iyo isku jeclaysiin kartaa cunuga oo u qaadan kartaa iyo u dhigi kartaa anaa iskale cunuga, oo waxaa ugu sheegi kartaa?
Adiga wiil hal sano
Ilmaha imise jiraan hadda?
Sug, sug, sug. Niyo booska ii kaade, wiil hal bil jira see lagaaga qaatay adigu? Bal noo sheeg.
7 sano jira sidii la iga qaatay sanay kuu sheegay mad dhigalaan adigu marka hore. Daahiro, aniga iyo adiga hadal lama dhex yaalo, okay? Taada soo dhaaf.
Waxaan ku sheegaa aniga dadkaa ku ooyinaya ha ku ooyin. Anigu xaqiiqadan ku sheegaya hooyada in hooyo la yidhahda.
Aniga haddii ooyaan iyo haddaysan ooyinba, qofkii muslina oo islaama oo beerkiisu qoyan yahay uu ooynaa.
Yaa Ilaahay yaqaan. War maxaa gabadha ku daba dhigay?
Caddeenna waan haystaa, Daahiro.
Daahir, gabadha kaa nafsi yaa rasuulullah, maxaa muudku uga qalday gabadha?
Haa, baradho.
Gabadha xoola kaama
Daahiro, Soo wada bax.
Hal saac ay hadlaysa gabadha.
Daahir, gabadha xoolna kaama rabto.
Salma, rallo, rallo, Salma.
Kumana dhibna kuguma aha.
Daahiro, hal kelmada oranaya intuusa Sheekh Rusheeye imaano. Sheekh Rusheeyena dee igu xir walaal.
Sheekh Rusheeyow, gastiga sida loo gala baro, join soo taabo, join gastiga soo taabo, Sheekh Rusheeyow.
Aadaan ugu Sheekha private waana igu quraan saara, haddii kale dharkan ka carari
Daahir, wax dhahdaa daaqada bannaan dheh, requestiga taabo dheh.
Requestiga taabo.
Gabadhaan hal erey ma dhihi karaa? Abaaya, dhegeyso.
Horta hal mar biilisu sheekh hortaan keenay.
Haye, shiiqa inaan hadlo ma rabo, shiiqu iga baawar sarreeya aniga hadduu yimaado.
Adeer, dalka iyagii waxaa soo baabi'iyey oo beenta naga walaa gaalada maalin baa la joognaa, guryana siiyaan, nolol bayna siiyaan, baasboorayna siiyaan. Maxaa yeelay hooyada iyada soo korsatay dib one month muxuu ogyahay wiil hal month jira? She's right in hooyo la yidhaah.
Tan ku wadaacdana, tan foolatayna, tan xaamilada ku haysana, master yo.
Halkaa idiga macaan.
Master fooqal master niyo, hortaa lagu sheegay niyo, qalbadaa lagu jibinaa wallah niyo, ka daaya dadka masaakiinta niyo.
Dhegeysaniyo.
Abuses.
Walaalayaal, waa baasare, dhegeysaniyo, muud layma saari karaniyo.
Horta Daardiniyo.
Ma waxaad rabtaan inaan idinku raaco fakirkiina iyo caqligiina? No brother.
Aabbo ma noqotay?
Hayda hooyo, eeg, dhegeyso.
Safiyo, Safiyo Cukaashay, ka fogow sholadaa, ka fogow, ka fogow sholadaa.
Ka fogow.
Gaaladu iyagaa naga naxariis badan. Fiir, fiir, dhegeysta, dhegeysta. Muud gala, muud gala, muud gala, muud gal, muud gal.
Adu gal.
Muud gal.
Inaad argal wallaahi
Muud gal. Safiyo, yaa Safiyoy, habar yar, muud gal, ayay muud gal.
Hada Daahirow, qolka ma meeg baa ka socda mise gabar baa nafisiisa, Daahirow?
Haa, ilaahayna way ka aamusiya habre.
Daahir, waxa waa ceeb dee.
Salma, Abaaye, hal adfaysan ku siinaa.
Amir ka dhacday.
Ilaahay horta ha ku garab galo insha Allah tacaala. Qalbigayga aadaa u xanuujisay. Hooyo adagna waa tahay, qurbahana gabar walba saasay ugu dhiboon tahay. Gabdho badanaana sidaadoo kale dhibaatadu haysataa, keli kuguma aha. Maanta gabdho badanaa ilmaha laga wada qaatay oo xanuunka aad dareemaysid kula dareemayo. Kuma dhahay beerka adkayso, beerkaagu wuu kaa maqan yahay, laakiin midda aan kugula talinaya waxay tahay, maadaama hadda hal cunug a gacanta kuugu jirto ee hal cunug a u dagaalamaysid, sida aada ka kale ku waayin, ooyinta miidiyaha ka daa oo caadi u hadal, sababtoo ah hooyo emotionally ilmo ma hayn karto.
Abaayo.
Yaan tan lagugu dabagelin.
Kan kalena waa laga qaadanaya. U fiirsada hadalka.
Warma calabba wareedha dee.
Maadaa bixinaya? 8 sanaan usoo silcaya adeer, 4 sano markay wanaan waa soo ceshaday. Maadaa bixinaya kan adeer? Waad iska baqbaqleeda, meesha iska fadhiiso. Qof xanuunsanaya waxba ogeen baa tahay hore, Daahiro. Adeer, anaa kartideeda kusoo ceshaday iyo usoo guuriya gayaanba seegay adeer. Kuwii kaloon dhali lahaa adeer xitaa waa u diidaan ku dhahay midho geed saara adeer, midho dhul yaala looma daadiyo, midho dhul yaala, midho geed saara looma daadiyo adeer. Ana nin kale waa awooday inaan guursado, inaan raaxaysto sida naagaa qayrka labista adeer, waa awooday, laakiin cunugan ana beri ka maalin ana xitaa go-aankayga ma ahayn aniga inaan cunug anaan bilaa aaba kusoo koray. Go-aankayga ma ahayn inaan guursado, haddana ilmaha bilaa aaba ka dhigay, xitaa go-aankayga ma ahayn.
Rallo, rallo, Salma, rallo, qalbiga tijaabaya.
Saan adiga dankuuguma jirto abaayo macaaney.
Maya, aniga go'aankayga maayo walaal, nasiibka iga xumaaday, qadar baa igu dhacday.
Wax dana oo kugu jirta ma jirto inaa miidiyaa ka oysid, waayo cunugaaga kalaa ku weyn kartaa.
Ani walaahi go'aankayga maahan, anaa bilaabo ku soo koray, rajo ku soo koray, bilaabo ku soo
Ani hadda waa kuu sheega, annaga laftirkayga agoonnima ku soo kornay.
farxad baa la rabay, laakiin go'aankayga dhan wixii alla qoray baa ka weyn wax walba, ma fahanti? Waxa alla qoray unbaa wax walba kaa weyn. Aniga
Ilaahay haddaa aaminsantaha, aamus haddaba, aamus.
mayda aamusaata maaha walaalo, waxa soo riixaya uurka waaye, aniga maaha, anuu iskama keenayo, ma fahanti?
Dee walaal fiiri Salmo, Salmo, horta aamus abaaye Salmo, in yara dhegeyso. Xanuunkii wixii way dhacay, qadarullah, qadaraa kugu dhacday. Maanta halaa haysataa, sow halkaaga cunug dhibaataha u keenin, miidiyaha ka ooyin, waayo cadowgu wuu badan yahay. Waxaa leedahay cadow waa haystaa, kii aa hadda haysa ninka hadda kula garaabi waaye ee ilmahaaga kugula dacwoon waaye, waxay kugu keeni doontaa in lagugu dacweeyo oo emotionally aad tahay oo hooyo ilmaha difaataa gaarsiina cunuga maalinba ka ag ooyeysid. So be attention, waxa ku nooshaa waa qurbe, hooyo ooyeyso, hooyo emotionally, hooyo isku buuqsanna ilmo mas'uulka ma ahaan karto. So cunugaaga karti ku raadi, Soomaali way ku garab taagan tahay, laakiin waxaan aamiidiyaa hadda lagaa duuduubi doono abaayo, be attention kule is ilaali. Aniga intaasaa kuu sheegi karaa.
Abaya, abaya, ani rafaadka soo maray iyo abaya rafaadka ani soo maray, gaalada gacanta way ku hayeen, inta dhakhtaraan soo mariyo, inta dhibaato cunugeyga u soo maray, hooyo kartile inaa ahay oo cunugeygana haysan karta inaa ahay, abaa way caddeeyeen gaaladu hadda, ma fahantay?
Iminta cisho Soomaalida
Laakiin hadda aniga waxa i xidhay oo lugta iga xidhay oo gacanta iga xidhay inaan garab waayey.
Daahiro, shiiqi goorma imaana? Ani qur-aankaa rabaa inaa habro badan oo qumayaala iska saaree.
Awal horena Awal horena Nataasha, abaa iisug.
Sheekh wuu joogaaba hadde.
Awal horena aboowe anaa shaqaysan jiray, anaa full set shaqaysan jiray, shaqo oo labada gelin bay geli jiray, mini job iyo full set bay isku darsan jiray.
Shiiqa maa noo soo qabatidee?
Anaa wax kastoo far kastoo dhaqaaqdaba anaa
Maxaa shiiqa maxkamadiiba balaayo ooyeysaa haysatee, maxkamadiiba waa la haystaa.
laakiin maanta marka cunuga intaan ii soo celiyo, war mud naga goobta adigaa cod weynida of mud naga gal walaalo, aan kaa hadal, aan kaa nafisno, Ilaahay ka cabso, of mud naga gal, kuma dhibaateyn lahna dhibaateynin. Anagu dhibaato intaan ka badan anagu dhibaato uma adkaysan karo walaalo, dhibaato way soo daashatay, marka mud naga gal.
Salma, maxkamadda adaas kala baay ku nafis saarta u hadal.
Anaa shaqaysan jiray, anaa intaas soo waday, anaa soo dadaali jiray.
Orod musqusha galo ku nafis, annaga aan u nafisin ooyintaada ma rabne, war meelaha laa.
Waar musqusha bustihii ugu qoyay adeer, saan ugu ooyi jiray busta 4ta sano cunugeyga
Gabadha ma ammaan siisa cunuga eedow ahee dhashaye.
baa oohin ka raystay adeer, uurkan ka ooya
Cunug ayaan la sacada inay dhashay soo mogi Daahirdiino, gabadha maa ka leexatid
hadda, ma fahantay?
oo ammaan siisa Daahirdiino.
Cunugayga hadda jooga, cunugayga hadda jooga, anuu hortiisa adeer kama ooyo, kama ooyo adeer. Awal hore markuu cunugayga maqnaa adeer, labaduba iga wada maqnaan adeer, gogashaan ka ooyi jiray habeene maalina intaan dadka isi ilinta dadku arkin adeer. Markaan shaqooyinkayga soo dhammaysto, aan dadka iska qariyo, aan qolkayga ka dhex ooyi jiray, Ilaahayna waan beri jiray, habeene maalin duca u taagnaan jiray, adkaar baa aqrisan jiray.
Salma, hadda haddaan su'aal ku weydiiyo,
Hadday noqotay oo cunugayga ila joogo adeer, kama hor ooyo de cunugayga.
Salmoy, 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 hadda nin ma ku qabaa?
daardiina waa ku baryaa, su'aalaan qabaa.
Salmoy,
Cunugayga adeer hadda anu kama hor
Salma, hadda maxaa
Salmoy, hadda nin ma leedahay?
ooyo de adeer.
Nin ma leedahay hadda?
Markaan qiiroodo een rabo inaan nafiso adeer, maxaan ku dhahay cunugayga joogin baan adeer iska nafisaa, laakiin imika maba ooyo cunuga, baan ku ina duursan nuursanaya oon ku waxaan ku ina qabowsanaya, wax walba ku
Maya, nin ma leedahay baan ku yidhi, su'aal baan ku weydiiyey.
Abay Salma, su'aala
ilaawaya.
Laa, nin ma haysataa hadda mise sariir cidlaa baa ka oyda?
Hadda ma fahantay? Gaalkuna adeer isagaa
daardiina.
Nin ma leedahay adu?
isoo siiyey cunuga, gaalkuna waar sariirtaada sariir baa ku hor carartay oo masbax maskaxdaada baar baa ka dhex furan oo waxaa tahay bilaa naxariis baa tahay oo qalbigaaga waxaa ku jira xumaan baa ku jirta Daahirdiino, runtaa kuu sheegaya ani.
Naaheedi dhegeyso abaaye Salma, socday muudaa lagaa geliyey.
Aniga ani adinkaaga ma gabanay, ani haddaan dhibaataysanay xitaa ani wejigayga madaxayga hoos adeer ma geynaayo, ma fahanti? Kartidaan ku joogaan leehay, aan intaasoo dhanna ku soo simraya adeer, aniga waxba igama isku dayin.
Daardiiniyo waa taa lagu yaa baraf noqday gaariyan wadi lahaye, maxaad u soo jeestay walaalow?
Salmay abaaye, su'aashaan ka jawaab. Salmay abaaye, hadda maxaa
Ani ha isku dayin ani abaabsatid Daahirdiino, waa khaldan tahay wallaahi bilahi.
daardiin waa lagaa qabanaya hadda. Adiga maxa wajah waxa aa rabtid ee hadda aa miidiya u safraysatay, kaamirada u furatay, meeshaan sooshayaalka ma jooge, sheeg toos abaaye, khalaas, waayo wax badanaa ku arkaya, ma fahamtid?
Abay, wax sheegi lahaaba waa sheegaye, iniga waxba warba
Daardiiniyo, ilmaha way kuu joogaan, heestaada joogaan, gabadha ka leex.
War naagtaan nin ha loo raadinayo, naagtaan nin bay u baahan tahay.
baa
She need nin, lacag iyo nin bay rabtaa naagtaan, lacag iyo nin bay raadinaysaa, waxay u ooynaysaa o dhan waa intaa.
Waraadi daardiinii adiga
Daahir Diiniyo, abti u kaada hal mar abaayo, maxaa codsanay hadda?
waa gartaa wey. Marka markaad wax ku qaata
Maxaa u baahan tahay muhiimadda
Daardiniyo, adigu kugu karnaa marka waaye.
weyse oo naag oo naagtaad shukaansays tiraadaaba ay kaaga cararto biriqnimadaada, oonad naag wax ula tagtay aanad haysanin, inaad dadka ku cilbaxdo dhibaataysan waa xaq baad u leedahay Daahirdiino. Xaq baad u leedahay adeer, iska hadal waayo because waxba ma haysid khas. War noocaaga nooc la mid anu midna lama hadla walaale. Muurka iga xajiso, muurka iga xajiso, Ilaahay ka cabso, muurka iga xajiso Daahirdiino. Wallahi haddaanad wax kala wadin, Iga xajiso muurkaaga, afkaaga ha iga amaan helaan, okay?
Inuu Daardiin baan adkaa si adiga gabar ooyeysa ula sheekaysan kartaa Daardiin wadaad sida.
Daardiin beerkaa madow, Dairo beerkaa madow.
Daardiin horta ma lagu sexday?
Maya, soo qora marka. Maxkamadda oohin bay noqotay, baroora waa lagu barooranaya.
Waa la yaabanaa walaalo, qof kasta
Anugu waxaa fahmi lahaa intaas.
Daardiini loo bixiya caawo magacaas meel ku qorta.
Maya Daahirdiin, maya, qof kasta inuu ka hoos hadlo horta xaq miyuu u leeyahay isaga? Waa khalad wey. Horta midaa inkaar ka cabso oo dadka maxaan ku dhahday kala fahan, dadka daacadda hadlaya iyo uur hadlaya, dadka kale kala fahan, Daahir, oo kala baro. Gabdhuhu il bay leeyihiin kulul, iska ilaali biniaadanka ishooda. Wiil baa tahay, waa kuu naxayaaye.
Okay, boolaan ku dhigaya.
Wiil baa tahay, wallaahi bilaadaasi uf.
Okay, boolaan ku dhigaya.
Aniga nacayba jecel waxbay iguma soo kordhinaysid. Ubadka kana anaa dhala, hoostay kasoo qaadisaan, kaa u keena u keena. Hadda ma fahantay? Hadday Soomaali garab isiisana walaalaha waaye, abaal baa wahaya. Haddaysan isiinina ilaa iyo ugu dambeyn inaa godka layga rido mooyaane, ilmahayga kama harayo, ma fahantay? Afkaagan oogama harayo, ma garatay? Naagta tanoo hooye u tahay aad leedahayna uma noqon karto anoo ifka joogo leerku imaraya adeer. Hooye u tahay.
Beriga Garaaca shaashadda aamus marka, aamus. Boolka qosolka Salma waa taageersannahay, ooyinta ma taageersanin. Qosolka Salmaan taageersannahay oo la ooyeynaa, ooyinta ma taageersanin.
Uma noqon karto ano cunuga inta leedha imarayso.
Qosolka Salmaan taageersannahay, ooyinta ma taageersanin. Qosolka Salmaan taageersannahay.
Waina Kathiiran min annaasi la faasiquun baa Ilaah yidhi. Dadku say u badan yihiin waa dad xun, xumaantay taageerayaan, xaqa taageeri mayaan. Xaqu waa oohinta inay taabtaan.
2000 oo qof. Aamus maskiin maskiin.
Qoftaan adeer nin iyo lacag bay raadinaysaa.
Inaa lila laandheer laandheer dhalay. 3000 oo qof aa taageerta. Allahu akbar, bismillahi raxmaan raxiim.
Maanta u dhashay alle show lama bedeli karo.
Allahuma salli ala sayyidina Maxamed po. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed po po.
Iga tuur bes, intaan meesha saaranay bes iga tuur.
May Abti abtiyaan waay, abti waa beer, abti waa beer maamara tuurlaay midgaan ka
Abti haddaa u tahay ilaahay meel xagan ku tuura.
3000 oo qof. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed po. Wallahi bilaa tala ilaahay kula gargaar.
Laakiin Abba Daahir Diin uu kaa qosliyo wallah, laakiin ya.
Waa qof waalan weyn.
Uu kaa qosliyo, maasha Allah.
Aqaana Daahir, anuu aqaana horta xumaantiisu waxa waaye uurka kama jirto, laakiin afkiisaasaa.
May, waa balaayo dhib badan, laakiin muhiimadda horta inuu kaa qosliyo ee wallahi.
Ay wallahi.
Asmay, anaa kaa celinaya, habaryar aan u ahay, ha habaarin.
Asmay, waa ku salaamaya.
Wuu iska hadlaa maa walaa iska kaftamaa ma ahane.
Salma abba.
3000 oo qof aa kuu odaysay. Okay.
Daahir Diin hadalkiisa kaa xumay maayo.
Haddana habaar baan ii hayaa marka. Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Marka waxaad u codaynaysaan inaan usoo dhejinno cimaamad gabadhaas aan isugu yeerayo dhammaan giftarada Soomaali, dadka Soomaali isugu yeerayo oo lagu taageerayo oo lagu garab gelayo. Inta taageersan inaan gifti aan u soo dhejinno ee cimaamad, qosolka ha taabato. Intaan taageersan ooyinta taabato. Inta taageersan gabadhaas
Been kuu sheegi maayo, anuu qosolkaa u taabtay gabadhaan in la taageero wey. Anuu qosolkaa u taabtay gabadhaan in la taageero waan rabaa.
Haye, 8000 oo qof weeye.
Gabar Soomaaliyeed wey oo sharaf badan.
Haaf ka mid ah ayuu codayso gabadhan waa taageerinaa.
Si toos.
Okay, 8000 oo qof weeye. Haaf ka mid haddii ay codayso, shuruudda koowaad waa soo jeedintana waa aqbalaynaa. Soo jeedinta labaadna waxaan ka dhigaynaa mid rasmi ah. 8, 9000 oo qof wey. Ma laga yaabaa in 4000 oo qof u codayso oo qoday hesho? Ha.
Si toos dadka
War anaa kuu sheegaya, waa dhaafayaan iyo waaba dhaafayaan.
Dadka hoos jooga waa hooyo aab.
Soomaalidu waa naxariis badanta.
Ah, let's go guys. Gabadhaan
Wallahi waxba kama harin, waxba kama harin. Wada, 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 qosolka, qosolka, qosolka. 4000 gaarsiiya.
Ah, gabadhan waa dhiban tahay, waa dhibaataysan tahay. Gaarsiiya afarta ku gaarsiiya.
Daar waa gaareen. Waaba gaareen.
Ma gaarin.
3500 baa la maraya, waa la dhaafay.
3600 ay marayaan.
Ku celi marka, ku celi.
Mar kalean ku celinaya, dhegeysta. Annagu dee haddaan nahay qolkii feega oo fiiga feega gada jir noo sheega. Haddii kalento 4000 oo qof aan rabnaa lista oo codaysa. 4000 oo qof oo codaysa, qosolka ha taabato. 4000 aan ka rabnaa gabadha haddaad taageeraysiin, 4000 oo qof. Ha, allahu akbar, allahuma salli ala sayyidina Maxamed.
Qosolka wada taabta guys.
Ilaahu rabbiyo gabadha uu iscaawo. Ilaahu maalin kale ku ooyin ha ku jarribin. Haye socda, haye socda.
Wallaahi Dadka ooyinta taabanaya waa xaasidiin oo min sharri xaasidin idaa xasad.
Qosolka.
Qosolka wada taabta, qosolka wada taabta.
Qosolka 4000 oo qof.
4000 oo nadiif oo insaan xalaal ah.
Waxaa oohinta taabanaya waa wada kurtun weye, kurtun. Kurtumada taabanaya qosolka oohinta.
Waa War 5000-ba qosolka wada taabta, 5K gaarsiiyaal ka yaabay dadka.
Qosolka taabta kulligiin. Qosolka 4000 haddaa afar ku gaarsiisiin bas waa isma haysano. Haddaa 4000 oo qof u codayso.
Let's go, guys.
Waaba gaareen.
Wallahi bilaa gabadhan gabar yar oo mustaqbal la waa nolosheeda inta kalman ooyin ku dhamaysata qalad waa guys.
Waaba gaareen.
Let's go.
Habeen kasta Gabdhaha Soomaali saas oo dhiban yihiin, gabdhaha Soomaali warka waysaan.
War waxba kama harin. 300.
Raggiina oo gabdhaha kor ka aragtaan, gabdhuhu waa dhiban yihiin.
200 oo qof baa haray, laba boqol oo qof.
Wallahi dhiban yihiin, Raggi naxariis- Rag naxariista laba kuwana single
200 oo qof wallahi. 100 qof baa haray Daahiro, 100 qof. 100 qof, 100 people. Bobsi, bobsi, bobsi. 100 qof, 100 qof, 100 qof. Wallahi waa gaarsiin. Ma dhacdo.
Adkaatay, waa gaarsiin.
Waa gaartay 4000, 4200.
Aan ka qaata sawir.
Wallahi waa gaarsiin.
Allahu akbar.
Adkaatay oo fogaatay.
Waa ka qaatay. Okay, nakasti.
100-ka qof oo diidayna Raxweyn bay ahaayeen, eelaydii bay ahaayeen.
Soo jeedintiina waa aqbalnay, maxkamadda way aqbashay.
Sida.
Si waxaan rabnaa
Daahiro balaayaa tahay, wallaahi lagu baahan yahay.
Suga, suga, suga. Waxaynu codahaynaa gabadhaas qolkeeda aan ku qabanno iyo inta ha loogu qabto. Qosolka qolkeeda weeye ha lagu qabto, imaamadka ooyintana waa qolka ha lagu qabto.
Si toos, let's go. Ha kala codeeya marka. Intee Qurux badan lagu qabto, ma qolkeeda mise inta?
Qosolka qolkeeda. Okay, qolkeedaa lasku raacay. Allahu akbar, qolkeeda lasku raacay, waa saan rabay. Okay, waa lagu raacay tiimka maxkamadda.
Bes Xaggaan iskugu tegaynaa.
Meeshaan nidaam dawliya ka dhisan oo adag oo
Laakiin hal mid ha naga ballan qaado, laakiin hal mid ha naga ballan qaado, Daahiro.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad.
Inaysan ooyin qolkeeda markaan tagno ha naga ballan qaado. Ooyintaana nagu wareerinaysaa.
May ooyinta qasab, ooyinta nafis waa, nafis waa.
Ooyinta muhiim waaye, Daahiro.
Ooyinta xataa waa ka shaki wallahi. Ooyinta mar la bilaabo mar la joojina maxaa waa?
Daahir diirey dhalo.
Wallahi waa shakiyey. Salma hor
Hadda way qoslaysaa.
May wallahi waa caloosha.
Waqtina u qaba Daahir
Gabdhaha la soo waceen.
Daahir waa
Wallaahi Daahiro, heedhe, dhibkaagu waa igu qoslinayaa, ma garatay?
Ay, muhiimadda baa in lagu dhibo lagaa qosliyo. Wallahi Daahir diin ma dhib badna. Ee dhalo Daahir diin.
Okay.
Madaxuu kaa galaa, ummadda dhan waa ku kacay laakiin
saddex kun iyo laba boqol oo qof ayaa waxay u codaysay in qolkaaga laga dhigo. Okay, qolkaaga ka dhigin, waa aqbalne. Waayahay, haddaba maalinta iyo goorta Dhegeyso, maalinta iyo goorta ayaan ku dhawaaqaynaa.
Taariikhda la isku raaco.
Haddii 100,000 oo koonis aad gaarsiisaan Salma, saan u fiirino taageeradiina, 100,000 oo koonis hadda oo dhigjoojina ku dhifta, maalinta iyo waqtigaan ku dhawaaqaynaa. Wabillahi tawfiiq.
Daahir, marka 100,000 qabiil qabiil noo kala sii, marka qabiil qabiil noo kala sii.
Wallaahi been 100,000, Daahiro, fiiri, min kun hadday diraan 8, 9,000 oo qof baan.
War waxaasi dadka Soomaaliya caadi waa 100,000 100,000 waa socda.
Min kun dira, diyaarad geliye, libax geliye.
Diyaarad noo kala siinay.
Ha sii daay.
Ha, sii daaya may.
Diyaarad, diyaarad.
Sii daaya, sii daaya, jag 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 jag, aan fiirino.
Dadka commentiga xoog ku leeyihin, ma garas. Hadal si wax loo
Waa saddex libax keliya, guys. Fiiri, waa saddex libax keliya.
Diyaarad diyaarad aa ku filanba, diyaarad diyaarad aa ku filanba. Wax weyn ma
Waayo qofkiiba diyaarad hadir marka. Let's go.
Diyaaradda u horeysa waxaa bilaabaya Majeerteen, Daarood baa bilaabaya.
Okay.
Sii daaya Daarood, diyaaradda u horeysa si toos.
10 minute diyaarad libaax.
Team half half sii daaya.
Haddaad shan libaax kaga dhifta kartaa waa adiga.
Waxaan kala siinaynaa, mataqaana, waxaan kala siinaynaa, Daahir diin maqle. Hawiye Daarood iyo Dir saas u kala sii marka, saddexdaas u kala sii.
Ha, maqla
Okay, annaga haddaan haweenna hal libaaxan qaadanay.
Yaa hor.
Haa, Hawiye hal libax, Daarood hal libax.
Daarood hal libaaxan qaadan.
Diyaarad hal libaaxan
Walaalo, hal qof ha ii joogo, wiil baa soo Qarina la dhahaayo, ha soo qabsado.
Daarood waa landheer.
Ukaadi, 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 shaqan ku wadnaa.
Hayo.
Shaqan wadnaa say shacabka ku taageersan rabaa inaan fiiriyo.
Abay, wax kaloo caddayn lagaga baahan Waa lagu aaminay, waa lagu aaminay.
Hayo.
Fiiri,
Shacabka say ku taageersiin.
Hawiye, Daarood, Dir. Waxaa looga baahan Hawiye hal libaax, waxaa looga baahan Daarood hal libaax.
Okay. Hawiye, beelweynta Hawiye lixda diyaarad ee ugu horeysa. Beelweynta Hawiye lixda diyaarad ee ugu horeysa ama libaax.
Go.
Beelweynta Hawiye lixda diyaarad ee ugu horeysa ama libaax.
Bismillah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Qulux quluxaas way anfacayaa, socda.
Kalluunkaas waxaa diray nin reer bari, nin reer bariyaa diray.
40,000 baan ka rabaa Hawiyow, xisaabtaasna ka dhigtaan.
Haa, 40,000, 40K noo dhiman. Let's go.
Hawiyo boqolka gud waa hadlay, haye, wax tuura.
Haye.
Boqolka
Aawo sheeqaashi, aawo jeelihii, aawo sacadkii, aawo cayrka, saruurka, salabaankii, wax isla cadihii, aawo harta abgaalkii, Wacbuudhinkii, aawo Gaaljecel samowgi, gacanta hal mar saara, aawo Ajuuraan. Lix diyaaradood laydinka wogi kara ama libaax. Gacanta saara, gacanta saara. Ah,
Ay, awoodda team half half ma ku tusnaa, Daahir?
Haa.
Ay, wixii half half gooni noo kala saar, wixii fuulana gooni saar, wixii kortana dhinac ismari, wixii half halfna gooni noo mari.
Wixii kurtana meel mari buu yidhi.
Ha, wixii half half FIFA.
Daardiinu kobiyo wallahi shay caadi ma.
Ilaahu kurtuna naga dhig kurtun.
Ah, wixii Habeendeeda Daahir diini qola xoog ku qabsada mogta marka wallahi half half awood gooni waa.
Ogahay, waa la ii sheegay.
Diyaaradii koowaad Hawiye waa soo diray.
Libaaxadaa dirtay.
Sacad Cabdallah soo diray, Cabdallah Sacad.
Daawud Gabadhii Daawud Fiqacayntaa dirtay, Daawud Fiqacaynti.
Haye, shan diyaaradaha ku dhiman Hawiye. Diyaaradda labaad Sagalaa soo dirtay.
Sagal. Sagal iyay tahay.
Waa GSS-ka.
Sagal iyay tahay marka.
GSS-ka sacadka.
Dee,
Saa u malaynaya waa ma hubo.
Haaf haaf waa Daahir Diin, haaf haaf waa gabadhaas reer qalaf.
Maya, soco. Sacad way Sacad ku soo qortay, Sacad soo qortay. Haye, laba sac, laba qofood Sacad. Haye, haye, sii daaya, socda, sii daaya, sii daaya, sii daaya, sii daaya.
Aw samaroonka way ka dhalta, aw samaroonki.
May, samaro hala gaaro, horta hala gaaro.
Haye, bobsi bobsi, haye.
Samaro hadday diri waayaan maba waxba qaban maayo. Wada samaro taageerin ha laga taageerin.
Samaroon wax Ilaah dilay weligay marka daayro.
Gabadha yaa madaxa taabtay?
War maya, maya, adkaat.
Kaamirada qobal.
Samaroonka.
Wartani waa fogaatay markee. War gacantu caddaan bay ahayd.
Ma cadaan maaha.
Dhakhtarka waa dhakhtarka.
Cunuga yarkaas soo
Cunugeeda yarkaa waaye, beebigeeda yarkaa waaye.
War gacanta gacan nin weyn oo maleeya caadi, okay.
Mayma, beebigeeda yarkaa waa cunuga ayaa la socda.
Qofka ugu horreeya arkaan u ahaa anugu iska shaxaari baan mogta.
Ilmeheena saasay baariyaal u yihiin. Mogta Daahirdiin.
Ilmahaaga Sacad, cunugaaga Sacad uu ka yahay.
Ayaa la socdaa cunugeeda no reer Liibaan waaye.
Natasha gacmaha kale
Cunugeeda sacda.
Haa.
Sacda.
Haa.
Haye, Natasha diyaarad geli marka waay raayala.
Wadaaro wiilka yarkaayoo la qaatay marka Dhulbahantaa.
Haa, kan Dhulbahanto.
Wiilka Dhulbahanto waaye.
Kan Sacad ilaah noo badbaadiyo. Yaa soo diray diyaaraddaas?
Yaa diray diyaaraddaas?
The mother, the mother.
The motherland.
Motherland.
Haa, waa cidda waay. Waa Philips.
Natasha kulaha gacmaha gacmo Sacad baa kulaha mucjiso.
African Queen waay. Soco. Maxay ugu dhimay? Saddex diyaarad. Saddexda diyaarad Sacad uga bixiye. Dad gaajaa ma tuu karnee. Saddex diyaarad uga bixiye. Aka shushu. Allahu akbar.
Shushu. Yaa wey shushuna?
Shushu Sacad.
Mami shushu haaf haaf waa, haaf haaf waa.
Warin uu sacadkan waa ballandheeraba.
Okay, laba diyaarad dhiman Sacadow. Labaa dhiman.
Yaaba qadeeyo meesha.
Laba diyaar raaciya Sacadow.
Daahir.
Yo nin baa Daahir soo wacay. Libaax baa Nin baa isoo wacay.
Oo faqri iyo qalbiga ka xisaabtamaya.
Libaax baan dirayaa buu yidhi, ee gabadha su'aal baan u qabaa. Su'aasha ma weydiin karaa marka?
Maya, maya. Annagu baahi meesha uun fadhino.
Mama, nein, guck mal, wie heiß das ist.
Haye, socda. Laba diyaar iga raaciya. Maasha Allah, libaaxadda, thank you.
Das ist
Laba diyaar iga raaciya.
Das ist normal. Lass doch. Kannst du einfach steffen. Cunug yar baa soo kacay ee wuxuu codkii waxaasuu ku soo kacay, waayo qolkaasuu jiifay. Wuxuu dhahay, "Maa ooynaysaa?" Indhahay saa fiirina, ma fahantay? Cunugayga Sacad waaye, reer Ayaanla waaye, waxa weeyaan reer Liibaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waxa wuxuu ku
Wiilka lagaa qaatay ma midka Dhulbahantaa?
Wuxuu ku abtirsadaa oo awow u ah ee Muqdisho laga yaqaanaa, aniga sida lay sheegay, Fuursade.
Salmo.
Naa waa reer Fuursade
Haa, reer Fuursada, haa, maasha Allah. Tujaarta Fuursade.
Ah, cunugayga saas waa kan iminkii la joogo.
Gacmihiisa aragna gacmo reer Maxamed walaahi.
Kan lagaa kan
Kan waay kaal waa kaala dee.
Kan lagaa qaatayna Dhulbahanta yuu ka yahay?
Kaamara kadaa. Kadaa kaamarada.
Ay, waa ka daay, waa ka daay, igu soo jeedi buu taaganahayba.
Mama, kadaa, kadaa.
Ma adoo la fadhiyo ku jiri kartaa caadi.
Ma kadaa ilmaha, ilmaha kadaa.
Ka daa hooy. Ka daa hooy bas, way naga daadi bas, way ord seexaa daba hiye, or iska seexo, waa caadi, way seexo, ord seexo.
Ja, kannst du, wenn ich Bett gehe, dann machst du das.
Haye, haye, Sacdo laba diyaar sii daaya. Sacdo laba diyaar sii daaya.
Ich mach. Was ist los
Oo waxaasoo gabdho Soomaaliyeed oo daawanaya malaha malaha dankaa malaha dadku.
Ich nicht und machst das.
Samaroonnimada samaroonta. Wakaas ugaaska laandheer laandheer dhale.
Daahiro, waa la isoo wacay cunuga reer ayaan la reer Kooshinuu ka yahay, magaciisa saddexan oo hoosa laga ka dhegeysanaa. Bal ha sheegtay gabadha.
Safiyo Cukaashna ku dartay. Saasaan ku haysataa annaga. Saasay nooga soo dhamaatay daarado aawo.
Maxaa laga sheegaa cunugan ina fuursado waayabe? Cunugan cunug reer Liibaana waaye oo la yaqaane.
Maya, inay fahmaanay rabaan noo qofku yahay.
Reer fuursado waayabe, Faadumo Diiryaaba ayadiisa.
45,000 aan tagnay.
Oo hooyadu
Okay, daaroodki waa bilaabeen diyaar, annagaa iskale baalkaas.
Diyaaradda samadaarada.
Sida ah anaa aqaan. Sii daaya marka daarooda, sii daaya la dheerayaal gabadha.
Haddaan wiilka yarkaa caawa gaala iga haysan, alxamdulilah, waa kii Dhulbaantaha maqan kaasaan u dagaalano.
Dhulbaanta yuu ka yahay?
Ma seexa lahayn.
Daahir oo qabyaalada ku qaada kuma
Alla qabyaalada kulula.
Okay, diyaaradda labaad waa iga haysaa, Daahir, oo maqlaysaa?
Ilaa hadda seexa lahaa caawa gacmaha igu
Daahir Calis waxaa kusoo dhawaaneed kiis cad ma joogo kulaha.
Daahir Calasow Kulaha meeshaan anaka iimaan la'aan uma fadhin, iimaan la'aan dad badanaa la seexan la. Daahir Calasow wax muma adaa ogba.
Waraa Natasha,
Cabdallah Xasaab.
Ilaahu
Natasha maqlay.
Kuwa waxay xisaabinayaan 30% diyaaradda la diraayo.
iimaankaa naga qaadin.
Imaanka alle ka qaad.
Acuudu billah.
Daa arsaaqad waa sacnaqsi.
Natasha maqashaa fiiri.
Iimaan la'aanta moogtahay Haa buwa.
Diyaaradda xun waa wuxuu taagan yahay kiis cad ma jooga iga dhaaf uu taagan yahay Daahir masaxan lahayn.
Ma wallahi waa ka dhaxa laakiin wallahi bilaa caawa dil dhac cunga sagaa ayaa la Sacad waay qalbiga xanuuna ma seexdeen shan jeer xasuusanahay.
Dahab ilaa Daahir waa iga kaa qaadin.
Adkaan. Insha Allah, guys, 50K noo dhiman.
Bal waa kaas daaradka fiiri hadda kii daaradka maqnaay ayaan lacagta loo arurinaa soo maha cimaamad.
Daahiro koolkiya laygu soo celiyey wiilka magaciisa saddex la sheegi kartaa aabihiiska reer ayaan leh.
Hadday sheegayso ida sheegaysay.
Haye haye, waa la sheegaa, dhegeyso.
Saas wiilka Raayan wuu la joogaa dee, ma maqna.
May, I know, gabar waxaa isoo wacday oo caruurta dumaasho u yihiin ilmaha wada dhasheen.
Maya, reer ayaalan waxaan la yaabaa haddii haa reer ayaan la maqlaan attentionka cidda xin adduunka wax ka xin badan ayaanlaha waan ka waayay.
Waa fiican ka leexa waxaan xil lahayn.
Inay ogaadaanay rabaan hal cunug hadduu meel ay ku
Sheekh Rushay waa noo joogyahay. Sheekh Rushay waa noo jooga aan soo qabaan.
Sheekha noo soo qabta habar badan oo qumayaalaa rabaa inaan quraan iska saariyo.
Quraan il bini aadan asaas noogu socotay ish.
Ah, wallaahi.
War annagii bay nagu socotaa niyo, anaga igu socotaa, aniga dhibaataad bay gelisay iyo caane.
Nataashi isoo soo.
Aniga ha layga akhriyo.
Wallahi ina been kuu sheegi nafta yarta. Sheekh Cabdulxaq maasha Allah.
Midda kale Daahiro, fiiri, qur-aanka ha lagu daro, dhagoosha ha lagu daro, dhagooshaan ummadda dhan baa ka oynaysa iyo jiistaan sitoos.
Iyo hani for
Dhagoosha waa tala hadda soo dhagool maaha ani forever maba hadashee.
Gabadha iga caan, gabadha gobol maane daarjoog ka fog.
Hadda sheekh caawa markuu soo koro waa dhaca maxay tahay?
Sheekh naftiisa ama wax ku dhacay.
Hadalka noo soo kooba daaroodow libaaxi laydin diray afar diyaarad ay ku dhiman ma diri kartaan haa maya?
Ha, 50K bisaada ku dhiman.
Afar diyaaradood.
Ha, ama maya
Dhagoosha maba hadashee, maxaa meesha ay ka rabaan? Dhagoosha may noo daayaan gabadhaas yaraa habartuuna.
Hani forever landheerad waaye. Fiiri, 50K aa dhiman, daarooda dir kala qaata. Daarooda dir Waxaa samaysiin maya saddex diyaarad u kala qaata.
walaalo dirkii u geey.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa haddaa 100,000 u buuxisiin imaamad at least 10 million aan u samaynaynaa. Haddaad danka leedihiin, haddii kale anigu ma dhalin kaliga danka malihi. Haddaad danka leedihiin Soomaalida dhex ka ciyaa waxaan cilaaminaynaa xilliga la cimaamada gabadhaas oo 10 million lagu dhifanayo oo cimaamada. Ha, 10 million waa $50,000. Wax allaale waxay ku qabsan kartaa u dagaalami kartaa. Haddaa gabdhaha Soomaalida isu naxaysiin waayo oo gabadha ilmaha maqan iyo gabadh laga naxayo qolkeeda ugu qabanaynaa. Haddii kale aniga hadhow haddaan qolkii ugu qabto waxay leeyihin daahirkii wuu dherkii waa banaanbaxaysiin waxbuu iska heestaa caawa odaga wuu cunay iimaanka ilaahay ka qaad mogto.
Ni hal mar shiiqa waxaa ku sheega marka
Laakiin Daahiro, objection, fiiri, objection. Keeda haddii lagu qabto wax badan dad badan baana imaanaya, laakiin haddaa ugu qabatid dad badan baa imaanaya.
Maya, iskama dhaaf adi keeda anaa soo ballamin dadka imaanaya.
Maxkamadda loo xiraa, maxkamadda loo xiraa maanta.
Maxkamadda u xiraynaa hal mar xaggana keenan leena waa imaahaya dadka.
Waa isku dhamaata waa.
Sheekha hadda markaan soo qabto uu go'aya caawa maxaa dhacay? Sheekh Cabdulxaq oo bisinku qoo bal caawa bismillahi raxmaan raxiim.
Bisinka kusoo qabsada bisinka. Bismillah.
Sheekh Cabdulxaq oo